Sidii balantu ahayd ama saa galabta idiin soo sheegay, wax ku ballansanayn inaan ka hadalno mowduuc, laba mowduuc. Mid koowaad aan ka hadli doono wuxuu noqon doonaa Q&A, oo qof walba su-aalihii uu qabo insha Allah inaan uga jawaabno. Kan labaad oo insha Allah isku dayi doono insha Allah inaan ka hadalnana, isagana wuxuu noqon doonaa sidoo kale wuxuu noqon doonaa mowduuca weynka oo ah stop losska, oo dhammaantiin stop losskina problem inaan ka haysto. Dhibaatooyinka ugu badanna ay soo gaarayaan stop losskaas inuu ahaa iyo meesha ugu saxsan oo stop losska la dhigay. Haddii videoan gadaal ka daawan doonto ama recordingka aad daawan doonto iyo haddii kaleba, insha Allah videoan aad uu ku muhiim yahay haddii aad isticmaalaysid trade with concept, okay. Video waxaan soo gelin doonaa, qof walba qaybtiisa soo gelin doonaa. Qofkii gatay ama expert course qaybta expert waa soo gelin doonaa. Qofkii asagana gatay buugga asagana halkaas ku heli doonaa. Qofkii coachingka gasho insha Allah ayana gadaal naga daawan doona, iyo kii hadda nagu jiro isagana qof walba meeshiisa soo gelin doona, okay. Waxay ka heli doontaa markaa get course dhahdo ama intaad marka hore soo diiwaan geliso ciwaankaaga waxaaga login aad soo dhahdo, then waxaa imaan doontaa marka qaybta waxaa imaan doontaa casharada imaan doontaa. Video horta faahfaahin badan rabaa bilow inaan ku sameeyo, ay ka mid tahay meeshaan imaan doontaa Q&A waa kana January Q&A inta soo geli doonto. Hadda yearly analysis ku jira. Hadda video yearly analysis ka ahayd ama aan forecasting aan sameynay yearly analysis halkaan ku jira oo dib waa u daawan kartaa, okay. Sidoo kale video aan Q&A ga asagana January insha Allah asaga intaa soo gelin doonaa cawada ama beri insha Allah kaas ka arki doontaan. Sidoo kale waxaan dib u soo celinay sida inta ka aragtaan live sessionadii oo ah Wednesday waa soo celinay. Sidoo kale Sundayga insha Allah asagana waa soo celinay. Waxaa ogaataan wixii hadda ka dambeeya linkiga Zoomka waxaa soo dhigi doonaa meeshaan, okay. Qof walba websitekiisa waa inuu kasoo galaa, taas waa inay ogaataa. Markii tusaale ahaan oo kale aad videogan ama Sundayga xilligeeda markii la gaaro, tusaale ahaan wax markii la gaaro kale, inta badan waxaa soo geli doonaa 14ka soo geli doona, okay, ama 8 saac galabnimo soo geli doona. 8 saac galabnimo markii la gaaro intaa ku dhufan doontaa, then intaa ka arki doontaa marka linkiga Zoomka, okay. Waxay ka arki doontaa shaashadaada ka arki doontaa linkiga Zoomka ka ku dhufatid qaybtan, okay. Sidoo arki doontaa ama waxaa ku arki doontaa qayb intaa dhexdaan ka arki doontaa, ama waxaa ka arki doontaa qaybtaas koraa ka arki doontaa linkiga Zoomka, ama sidoo kale waxaa ka arki doontaa hoos u degtid hadda hoos dhexdeeda kale meeshaan hoos qaybtan hoos ka ama meeshaan ama meeshaan ama halkaan ka arki doontaa insha Allah. Marka halkaas ka raadin doontaa linkiga Zoomka oo weekly forecast, okay. Weekly forecastiga iyo sidoo kale Sundaygana wuxuu ku jiri doonaa Sunday kasta wuxuu ku jiri doontaa ama Sundayga asagoo public ahaan waaye YouTube kan soo gelin doonaa. Laakiin marka hore live-ka waxa heli doona qofkii course gata ama qofka naga mid ah unbaa heli doona live, okay. Qof kaloo banaanka ah live ma heli doono, wixii recording heli doona, okay. Laakiin qofkii aan naga recording iyo live insha Allah waa isku heli doontaa. Sidoo kale Sunday, Wednesday-ga idinka bisa heli doontaan. Asagana waxaa lasoo gelin doonaa qaybtada ini sheegaya, qaybtiisa lasoo gelin doonaa isagoo marka la recording xaggaas soo geli doonaa, video ahaan xaggaas lasoo gelin doonaa, sidoo kale linkiga xaggaas lasoo gelin doonaa, okay. Ilaa meeqa saac uu ku jiraya ama ilaa meeqa saac ku jira wuxuu ku jiri doonaa video kasta wuxuu ku jiri doonaa inta videos kale lasoo gelin doono, okay. Waa sidee Wednesday soo galnaa maanta kasoo qaad ilaa Wednesday-ga dambe uu ku jiri doonaa, arbaca ka arbaca uu ku jiri doonaa, okay. Intaas waa inay ogaataan. Halkaas waxaa uga baxay marka wixii ku saabsan ah ama aan rajeyno insha Allah inaan sanadka cusub sameyno. Sidoo kale Q&A wuxuu noqon doonaa sanadka bil kasta soo geli doonaa, adii bisha inta lagu guda jiraa soo geli doonaa. Bil maalin cayiman ma soo geli doono, laakiin 30-ka beri ee bisha maalin ka mid ah insha Allah soo geli doonaa, sida galabta aan idiin soo ogeysiin doonaa insha Allah, okay. Waxaana soo geli doonaa sanadkii 12 jeer soo geli doonaa, bil kasta waa soo geli. Bish maxaa uga hadlaynaa? Kow waxa uga hadli hal mawduuc soo qaadan doona ama laba mawduuc waxay noqoto, dana Q&A u gudbi doona, okay. Sida hadda idiin sheegay oo kale, marka dhammaan koorsooyinka soo socda ama fiidiyoda soo socda fiidiyoshan ku xigo waxay noqon doonaan qaab structurekaas u socon doona, okay. Maxaa live oo jiraan? Waxaa jiraan live ka jira waa Q&A gaas oo bil kasta la soo geli doono, iyo Sundayga iyo Wednesdayga, saddexdaas live ah bil walba noo jiraan, okay. Marka isku daya qof walba insha Allah inuu focus halkaa saaro. Sidoo kale waxyaaba badan uga hadli doonaa, sidoo kale trading uga hadli doonaa, a lot of waxa ku qaadan doona, okay. Marka isku daya haddaa videogan gadaal ka daawatid oo xiisadan aad joogin, very important ay ku tahay inaad soo xaadirto, okay. Haddii aad joogtidna waa okay. Waa dareemi kartaa marka bil ka bil waa ama 40 beri aad sugaysaa, okay, inaad videogan xiisasii noocaan oo kale aad soo geshid. Halkaas habeen haddii ku dhaafto, hadhowna waa dhowtii waxa luuqa iga soo weydiin doonta ama waxaan ugu adag aad dhihi doonta. Sidoo kale wax aan live aan ku sheegay halkan oo aad ka maqnayd, ani qasab uguma lihin inaad i weydiiso, okay. Hadda imow wax harta i weydii, okay. Marka I hope ina taasna inaad fahanteen, okay.
Sidoo kale waxaan dib usoo celin doonaa sida abyaasha waa soo celin doonaa, iyo sidoo kale waxaan dib usoo celin doonaa iyo dhammaan wixii ka dhici jiray, maxaa la dhahaa, Discordka hadday noqoto, updateska hadday noqoto, sida updateska hadday noqoto, meeting roomka, dhammaan insha Allah dib aa usoo laabano. Okay, almost 3 bil ilaa 2 bil aan hawada ka maqnayn. Taasna waxay keentay, inkastoo waa joognay, laakiin sidii la rabay aan sameynayn. Taasna waxyaalo badan aan soo kordhinay unbaa soo analyse gareynay, soo dhisaynay, buugaa soo qornay, a lot of waxaa soo sameynay. Marka baan iska maqnayn, marka dib aa usoo laabana hadda insha Allah. Waxaan rajeynaya sanadkan 2025-ta inaad isla gaari doono insha Allah guulo fiican insha Allah. Okay, idinkuna aad ka faa'iideysan doonto. Okay, marka ha gambin guys insha Allah. Okay, haddii aan bilowno marka mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay SL-ka, okay, ama stop loss. Okay, sidee stop losska waxa u badan horta marka trade la qaadan karo SL ku dhaca. Okay, marka SL kaaga inaad meel saxsan dhigtid aday muhiim ku tahay. Okay, marka qodobo muhiima jira aan ka hadli doono iyo tusaalooyin badan aan soo qaadan doono. Okay, qodobka aan ka hadli doono waxa waaye, waa inaad is ogtahay horta waxa adigu raadinaysa. Okay, waa inaad adigu is ogtahay waxaa raadinaysa. For example, adiga maxaa raadinaysaa? Ana maanta waxaan raadinayaa profit, faa'iida raadinaya, soo ma? Si aad profit u heshid marka waxaa la rabaa inaad kasoo taxadartid, waxaa la rabaa inaad kasoo taxadartid khasaaraha, inaad kasoo taxadartid. Okay, marka dhammaanteen haddii aan nahay Soomaali ama haddii aan nahay arday inta i daawanaysa iyo wixii gaar iga daawan doonaba, focuska waxaa saartaan profitka, okay, ama faa'iidada focuska saartaan. Okay, laakiin SL-ka focuska ma saartaan. Okay, SL-ka waa meesha aad ka duuli lahayd. Okay, saddex tusaale ayaan soo qaadan doonaa. Saddexdaas tusaale waxa waaye maantay markaa rabtid inaad trade qaadato, horta saddex step waa inaad martaa. Okay, step koowaad maxaa waaye? Step koowaad aad maraysa waxa waaye inaad saxdo flagka, inaad iska saxdo afarta flagka ama flagkaaga waa inuu yahay mid saxsan. Okay, ma ahan flag isku dhex yaacsan inaad qaadanaysid ma. Okay, laba maxaa laga rabaa inaad samaysid? Laba waxaa lagaa rabaa SL kaaga inaad dhigtaa meesha ugu saxsan. Okay, waa isla baran doonaa meesha ugu saxsan insha Allah, waxa cawada aan baran doono. Okay, saddex maxaa waaye? Saddex waxaa waaye TP-gaaga asaga laftiisa inaad dhigtay meel saxsan. Okay, qodobkee ugu dambeeya marka? Qodobka ugu dambeeya waa aragta. Maxaa ugu dambeeya? TP ugu dambeeya. Haddii intaa kasoo boodo aad TP ka fikiraysid ka war, maanta dhahaysid waa waree 3 R maanta hela ka warranay, waa i dhacatay, 4 R haddaa hel, 3 ka waran, 5 R isku dhusanaysid ka war. Laakiin labadan aad kasoo booday, labadan aad kasoo booday waxay ka dhigan tahay, tusaale hadda soo qaadan oo kale, kan waxaa dhahaynaa waa car, waa gaarigii. Okay, kana waxaa dhahaynaa waa shidaalkii aa dhahaynaa ama naftadii waxaa rabtid, shidaal. Kana waxaa dhahaynaa waa targetka meesha u socotay waa. Okay, maxaa waaye? Targetka waa meesha u socotay waa. Saddexdaa step maraysa. Okay, ka waran haddaan ka fikiro meesha u socday ka war? Okay, ama hadda mid kale, mid tusaale kan kusku dara ah, waxaa dhahaynaa waa visa plus ticket aa dhahayna. Okay, kana waa inaad ready noqotid, kana waa inaad og tahay waddanka u socotid. Okay, that's marka saddexdan hab. Okay, haddii aan ka waran labada, haddii aan flagka muxuu u taagan yahay? Flagka wuxuu u taagan yahay waa inaad adig gaari heshaa ama waa inaad visa ticket waa inaad heshaa. Okay, SL muxuu u taagan yahay? SL wuxuu u taagan yahay gaarigii aad soo gadato aa haystay inaad rabto inaad shidaal ku shubtaa. Okay, ama waa inaad diyaar noqotaa. TP-ga maxaa waaye? TP-ga ama targetka waxa waaye waa inaad og tahay horta gaariga meesha ku haysanaysid. Gaariga iska korta ma iska dhaqaajinaysa meesha meel ma iska aadaysa? Waa may, waa inaad og tahay meesha u socotid. Second maxaa waaye? Second waa waddanka aa og tahay inaad u socotid. Marka waa laba tusaale waa marka. Okay, labadan tusaale waxay kaa caawinayaan inaad hadda ka fikirtid meeshaa taagan tahay. Okay, inaad maanta safartid waxay u baahan tahay, ka waxa dhahayna waa safar, safar, kana sidoo kale waa safar, laakiin waxay kula duwan yihiin mida gaaraa lagu safrayaa, mida diyaaraa lagu safraa. Okay, labada safar inaad ka kala fikirto marka waxay u baahan yihiin horta inaad safar dhulka inaad marto waxay u baahan tahay horta gaari u baahan tahay. Laba, waxay u baahan tahay gaari horta shidaal kugu filan inaad ku shubtid. Okay, shidaal kugu filan inaad ku shubtid. Saddex, maxaa u baahan tahay? Meesha u socotay inaad ogtahay. That's the important. Okay, haddii aad diyaarad ku safraysid maxaa u baahan tahay? Visa iyo ticketka u baahan tahay iyo baasaboorka, waxyaalahaas, inaad diyaar noqotid oo diyaarisid boorsada, dharkaaga xirxiratid, iyo sidoo kale inaad ogtahay waddanka u socotid. Okay, saddexdan ka war mid ka mid haddaa weyd ka war, saddexdan mid ka mid haddaad samayn maxaa kugu dhici kara? Okay, kasoo qaad gaari haddaa ku safrada, gaarigan haysan ka war, shidaal iyo meesha u socda maxay ii tarayaan? Waxba. Okay, haddii aan shidaal kusoo shubtay ka waran, haddii aan gaarigii wato ka war, laakiin shidaal gaari uusan lahayn ka war, maxay ii taraysa? Waxba. Haddii ka waran aan gaarigii aan shidaal gaarigii aan haysto aan shidaal ku shubtay, laakiin meesha u socda aan ogeyn ka war, maxay ii taraysa? Waxba. Marka that is important, guys. Okay, SL ka waa sidaas oo kale. Marka flagka wuxuu u taagan yahay ama inaad dhulka ku safraysid oo TC tiidkaaga haysatid, ama inaad gaariga haysan ku safri lahayd. Okay, SL ka wuxuu u taagan yahay gaari inaad shidaal ku shubtid Iyo sidoo kale inaad diyaar noqotid. Diyaar noqotid maxay kaa caawinaysaa? Ka waran haddii aan loo kale diyaaradda waxaa imaataa 2 saaca habeennimo ama 20 ten ama 20-ga habeennimo isdiyaari haddii la dhaho, oo markii la marahayo 19:30 la marahayo ama 1 saac bar la marayo, haddaan dhaho hadda isdiyaarina, boorsada dharka xirnaya, 80%, 90% waxbaa iloobaysaa. Laga yaaba inaad fiisaha iska iloodid ama tigidka iska iloodid. Diyaar ma tihin. Marka waa inaa og tahay. Okay, ta kale waxa waaye haddaad diyaarad intaa tigid iska goto, diyaarad iska fuula ka war, oo diyaaradda waddan transit ku noqoto iskaga dego. Aan kasoo qaad waxa u socda, kasoo qaad Soomaaliya kasoo tegaysay baa u socday, kasoo qaad wadamada Sacuudi Carabiya iskaga socday, kasoo qaad Kenya transit ku ah, hadda Kenya iskaga degi ka war. Maxay ka dhiganta? Waxa meesha u socda ogi waa. Marka dista saddexdan xabo waa gaas. Okay, saddexdan xabo waa inaad ka fikirto. Kow, waa inaad horta flatkaaga waa inaad meelaysaa. Okay, labo, waa inaad SL-kaaga meel saxsan dhigataa. Saddex, TP waa inaad meel saxsan dhigataa. Okay, inta badan qaladaadku waxay ka imaadaan laba mid ay ka imaadaan, saddex mid ka imaadaan. Flatka way ka imaadaan. Inta badan flatka ma fiirisaan, SL-ka meel khaldan waa dhigtaan, TP-gana meel khaldan waa dhigtaan. Cawada waxa barada video wixii ka dambeeya insha Allah TP ma ku wareegi doontid, SL ma ku wareegi doontid, sidoo kale flatna ma ku wareegi doontid. Okay, laakiin hal mar aad ku wareegi doonto. Waa sidee? Waxa ayn tusi doona insha Allah haddii aad dib dambe u samayn. Haddaad dib dambe u samayso, kusoo celcelisid, ku wareeri doontaa, laakiin haddaad iska dhaaftid ma wareeri doonto. Okay, aan ku horumarno flatka. Flat noocee u baahanta horta? Flat noocee u baahanta? Suuq wuxuu sameeyaa boqolaal flat uu sameeyaa, laakiin ma aha kuwa saxsan 100%. Okay, waxaa laga yaabaa suuq markuu sameeyo shan flat inuu ku sameeyo in hal waxba ka saxsan yahay ama laba waxba ka saxsan yahay, saddexda kale ay fake yihiin, ay ku wereerin doonaan. Okay, dhammaantiin maxaa ka trade garaysaa marka? Mid khaldan iyo mid fiican baa ka trade garaysaa. Maxay kugu sababi doonaan? Cabsiga kugu sababi doonaan. Saa ka soo qaad shan oo trade baxday, ugu yaraan saddex flat ka mid ah out of rule ay ahaan ama khalad ay ahaayeen. Okay, kasoo qaad laba ka mid ah isla kaga dhacday, labadii fiicnayd inaad qaadatid. Marka maxay kaa celin doontaa? Laba khaldan inaad soo qaadato waxay kaa celin doontaa, laba fiican inaad qaadatid kaa celin doontaa. Sidoo kale waa inaad lahaataan target, guys. Okay, target bishii waa inaad raadiyaa 6 percentage, ama bishii waa inaad raadiyaa 5 percentage, ama bishii waa inaad raadiyaa 8 percentage inaad dhihi kartaa. Insha Allah waxaa idiin soo wadnaa Notion, idiin soo wadnaa Notion diyaarsan idiin soo wadnaa, oo ah 2024-tii wixii dhacay, trade-yadii 2024-tii, weliba bishii 6da bil u dambeysay wixii trade la qaadan karay. Insha Allah aa idiin soo diri doonaa insha Allah Notion ah qof walba insha Allah uu daawan doonaa. Then insha Allah wax samayn doonaa 2025-ta wax ku dabaqi doontaa, kuwaasaa ku dabaqi doontaa. Okay, anaa insha Allah hawsha idiin fududan. Okay, cawadan marka waxaa idin bari doonaa. Marka kow wax ka bilaabana flat. Flat noocee u baahan tahay horta? Kow, horta suuqa jahaysa waa very important inaa ogtahay. Okay, ma ahan suuq intuu impulse ka keenay, impulse kale inta ka keenay, corrective inta ka keenay, adoo og in impulse kale soo wado, adaa lacagta soo sell garinaysa ka war, lacagta kugu nasta niyaha kugu keenta ka war, beri ma adaa khaldan mase suuqa kaa khaldan? Okay, aan ka socono. Marka wayna ogtahay horta meesha u socotid. First wayna ogtahay meesha u socotid. Second maxaa waaye? Inta tradekan sell aad dhihi lahayd, waxa kaaga habboon inaad tradekan buy dhahdid, sababtoo tradekan inaad buy dhahdid dee waxaad isku haleyn kartid waay. Okay, waxaad isku haleyn kartid, laakiin tradekan inaad sell dhahdid waxaad isku haleyn kartid ma aha. That's also important waaye inaad ogtahay meesha u socotid. Okay. Taasna waa targetka. Okay, flat noocee u baahan tahay? Flatka noocee u baahan tahay? Suuq horta impulse soo dhaqaaqa waa jihada inaad ogtahay. Okay, waa inaad heshaa lug A horta. Lug A waa inaad heshaa, lug A waa inaad heshaa. The most important ama dhibaatada ugu badan, the most important aan u baahan tahay horta halkan ka dhici doontaa. Laakiin sidoo kale dhibaato u badan oo idan haysatan insha Allah halkan ka dhici doontaa oo wixii ka dambeeya lugtas eeda. Dhammaanta lug A waa taqaanaa, wixii ka dambeeya lugtas eeda ayay dhibaatada u badan ka jirtaa. Waa sidee marka? Kasoo qaad tradekan waxaa laidin baray, haddaa xasuustaan, waxaa la A plus A sida adaa laidin soo baray. Kasoo qaad suuqa meeshan sidaan ka yahay, sidaan ka yahay. Okay. Meeshan haddii aad fiiriso marka, waxaan waxay ogtahay lug impulse ma u eg tahay mise waxay ogtahay corrective? Hiiska cad waxay ogtahay impulse u eg tahay. Adi maxaa raadinaysaa marka? Adi rulku wuxuu ahaa regular flat waxaan yihiin ama expanding flat ay yihiin, meeshaan waa inay noqotaa corrective. Meeshaan hee waa inay noqotaa corrective. Corrective maxaa ah? Corrective waxaa ah waxaa arki kartid sidaan kala inta a waaye, waxaa arki kartid oo kale sidaan saddex dhaqan camal oo kala clear saan u arki kartid, iyo sidoo kale waxaad arki karin laakiin aad calaamadayn karin, laakiin waxaan corrective u eg. Waa sidee? Sidaan corrective u eg, shapekan leh, labadaas corrective loo yaqaan. Laakiin haddii wax sidaan aa meesha ka trade garaynaysid, guys, ha isdaalinina. Okay, suuqan Ma wada xukumi kartaan ninka dhan. Ma dhihi karta trade kaste ama suuq kastoo dhaqaaqa waa qaadanaya. Adi wax micnaa kusoo siyaadi mayso, adiga wax micnaha kusoo siyaadi mayso. Waa adoo dhahoo kale kasoo qaad: aniga wax kastoo adduunka laga shaqeeya, hadalkaas markasta ku celiya, wax kastoo adduunka laga shaqeeyo waa qaadana oo ka trade garayna, adoo dhahdo kale. Ama wax kasta adoo dukaan waa ka shaqeynaa, waxaan kaloo ka shaqeynayaa dadheeda ka waran, dhar waa gadaa, cuntaa gadaa, everything oo loo baahan yahay qof bil'aadana qabto waa qabana. Haddii awooddaas aad leedahay, Ilaahey cilmiga qofba meel qof ma geliyeen. Macnaha taas maxaa waaye? Kasoo qaad adiga maanta haddaad taqaano sida diyaaradda loo sameeyo, sida diyaaradda loo sameeyo haddaad taqaano, midaa u baahan tahay ah kii yaqaano waday. Maanta ninka diyaaradda sameeyey ma wadi karo diyaaradda, ninka diyaaradda wadana diyaaradda ma yaqaano meesha ku degto. That's reality. Ninka diyaaradda wada oo pilotka ah waa mid kalaa airportka fadhiya oo u sheegaya meesha ku degi lahaa, air traffic control la dhahaa. Okay, kuwo kalaa maxay sameeyaan? Diyaaradda kuwa riixa oo gaari xun aa wado oo taarika gaari ku riixa diyaaradda gadaal ama baxdo, bahala lagu riixa. Okay, ninka diyaaradda wada, ninka diyaaradda waday, marka diyaaradda bahashan ku riixi karaa? Waa may. Laakiin ninka diyaaradda meesha kusoo degtay sheegahayay, asagana diyaaradda ma yaqaana meesha si loo riix, ma yaqaana, waa may. Okay, kan diyaaradda riixa marka, kuwo kale waxaa jira diyaaradda marka soo degta controla diyaaradda matoorkeeda, waxyaalahaas controla. Okay. Kan diyaaradda riixaya ma yaqaana marka sida loo control. Marka fiirsan, marka halkan diyaaradda arkaysid, kow horta midaa sameeyey, kow midaa sameeyey. Laba waa pilotka. Saddex, pilotka midaa wax u qoran marka caawiyaha. Afar, midaa u sheega meesha ku degayso, air traffic controlka. Okay. Shan, kuwa midaa riixa marka arag soo gaabinayna. Okay. Lix, midaa controla. Toddobo, kuwa tigidka waxyaalahaas jaraan. Okay. Lix, kuwa dadka baara, soo ma? Kan sideed, tan sideed ahayd. Sagaal, kuwa gudaha ka shaqeeya oo diyaaradda waxyaalaha gudaha ka shaqeeya oo maamula oo shaqaalaha waxyaalahaas oo adiga emergency waxyaalahaas isticmaala. Almost 10, 20, 20 qof ay gaaraysa, macnaa 20 wax la gaaraya oo mawduuc oo diyaaraddan lagu talagalay oo qofba qof kale u baahan yahay. Marka ninka pilot, ninka diyaaradda si hadduu dhaqo diyaaradda waa sameynaa, waa wada, waa maamula, waa meesha ku tagtaa sameynaa, dadka tiidka u jara, dadka diyaaradda soo baara, diyaaradda anaa gadaal u wadaay, waxaas dhan hadduu dhaha kawar. Marka cadaa dhadafalaad kastaa qaadanaa waa sidaan sameeyo kale. Tusaale same like that hataa. Okay, waa adoo intaa labaatanka mawduuc, labaatankaas shaqo ay diyaarad u baahan tahay, adoo dhaha labaatanka waa qabana, automatic horta miday kaaga cancelmaysa oo ah air traffic controlka ma samayn kartid, ninka diyaaradda wada ma samayn karo. Wad u samayn kara maxaa? Qof dhulka jooga lagu talagalay, qof diyaaradda saaran ma samayn karo. Marka waa daas. Marka Ilaahay sida qof kasta qofka uu baahiyey. Okay, kasoo qaad maanta askartan waddanka Soomaaliya, dhalinyarta ma jeclin askar qortaan. Askara Ilaahu askar ha iga dhigin ay mid ku fikir adigan. Okay, maanta aad qof kastoo Soomaaliya dad dhigaa hore Ilaahu askar ha iga dhigin, maxaa dhici lahaa? Ciidan maanta qaxooti ahaan lahayd, waa sida ron ka yeelan lahaa, soo ma? Marka qofkan oo askariga ah Ilaahay u qoray. Marka adiga hadduu Ilaahay adiga ku jeclaysiin, dee Ilaahay adigu ku jeclaysiin kugu aadiy oo adigu mac ku yahay. Okay, kasoo qaad ragga musqulaha qoda. Adi maanta intii meeshina ku jirto, haddii maanta la dhaho shaqo musqula aa qodaysa, $500 bishii qaadanaysaan, waa yaryahay ninkii oo dhahaya ani boosaneer ma qodi karo, ninka dhahaya waa yaryahay. Laakiin qof kasta hadduu dhihi karo yaa tani boosaneer ma qodi karo, qof hadduu dhihi lahaa maxaa dhici lahaa? Dee meel aa musqul aa daaweyn lahayd, soo ma? Derbiyaa la istaagi lahayd. Marka qofka Ilaahay bini'aadamka waa isku baahiyey, laakiin adiga marka tusaale waxa uga wataa, marka ma samayn kartid wax walba, wax walba adiga ma qaban kartid. Waa inaad somehow meel, waa inaad position ku leedahay. Aniga waxaan leeyahay suuq intaasoo falaadoo sameeya, falaad mid sidaanaa jiro, mid sidaanaa jiro dhexdaan aad aqoon, mid waxaa jiro sidaana, mid waxaa jiro sidaana jiro meeshaan corrective ka ahayn, mid waxaa jiro sidaan ah oo inta corrective ka ah saan ah, mid waxaa jiro oo suuq sidaan ah running flatka iska jiro, mid waxaa jiro expanding flataa jiro. Waxaasaa jira. Marka waxaasoo shaqaa marka waa inaa hal xaba ku leedahay adiga, halkaaga xaba ka soo saaro, taas la cayrso adiga. Hadduu xataa bil kugu qaato iska sug, haddii xataa bil hee kugu qaato asaga iska sug. Daas marka. Okay, au soo laabana marka. For example kan oo kale ka soo qaad.
Tusaale, ani maxaa isticmaala? Ani ahaan waxaa isticmaalaa suuq horta inuu impulse inta ka keenaa. Okay, impulse inta ka keenaa. Then suuq waa inaa la helaa lug A horta. Lug A waa inaa helaa, lug A waa inaa helaa. Okay, second waxaa u baahanahay, maxaa sugaada? B aa sugaa, soo ma? B waa inay sidaa noqotaa. Okay, B waa inay sidaa noqotaa, saas camal. Okay, hadda B maxay noqotay? Hadda B waxay noqotay regular flat ay noqotay ayaa B regular flat noqotay, soo ma? Inta waxay noqonaysaa lug B ay noqon doontaa, regular flat B noqotay. Okay, B haddaa fiirsa waxaa dhaqaaq waa even B waa sii fiirsha, haddana corrective ka fiirsha. Waxaan tusi doonaa trade aan qaadan doono, ani ahaan trade aan qaatay tusi doonaa. Okay, haddaa qaadanaysa waa kaasa, haddaa iska dhaafaysin waa kaasa. Okay, then maxaa u baahanahay? Lug C u baahanahay. Then trade kana qaataa. Marka trade aan qaadan intaan step soo maraa, intaan step hadduu soo marin, there's no trade. Okay, kaas trade-kii maba ahanba. Okay, tusaale aan ka tisiyo. Okay, tusaale, for example, hadda euro AUD oo soo qabo trade-ka aan isbuucan qaadanayo ahaa, dhalinyarta qaad soo qaato arkay. Good, u fiirsa trade-ka. Marka sida u fiirsatid, inta maxaa waa horta? Inta waa impulsiga eeda la iskuma haysto. Okay. Kana maxaa waa eedii kale la iskuma haysto ayada. Okay, waxaanada B ma taha, cid isku haysto diidaysa ma jirto, no. Tan waxaa waa lugti C, soo ma? Waxaan waxaa isku noqon doonaa lug B isku noqon doonaa. Waxaa u baahanahay kan kiis kale u baahanahay this ma kan kiis kale waa kana. Marka okay, inta waxay ka samaysay 4 hour AC inta ka samaysay. Trade-kan waa soo qaatay, almost waxay dhaqaaqday 3.5 R ay socotay. Okay, trade inaad soo qaadana marka ama dhalinyarta ay soo qaataan, meeqay ku qaadatay inay sugaan? Okay, dhalinyar baa soo qaaday, waa arkayay meeqay trade-kan lasoo dhisayay. Marka waxaa lasoo dhisayay 2dii January ilaa iyo 15 beri, almost waxaa lasoo dhisayay 13 beri aa lasoo dhisayay trade in la sameeyo. Waxaa laga yaabaa 13daas beri adiga maanta akoonka haddaa fiirisid inaad khasaaro ku jirta, laakiin ninkii trade-kan bas sugaayo maanta inuu kaa faa'iido badan yahay. Halkan trade ninka 13 beri sugaayo, adoo 13 beri dhan trade garaynaysa, inaad ninkaan adiga minus ku jirta. Taas maxay ka turjumay? Taas waxay ka turjumay marka inaad trade garaysid, trade badan inaad qaadato laftigeeda, inaad trade garaysidbo ayadaa very risk ah, inaad trade qaadato ayadaa risk ah. Maadaama ay riski tahay marka waa inaad yaraysaa. Marka waa intaas ogta, waa ina hee yaraysaa. Okay, tusaalooyin kale marka, trade kale wuxuu ahaa USD JPY halkan. Okay, fiirsa marka tradekan meeshaan fiiri. Marka hadda meeshaan sidaan iskugu xirto, soo ma? Sidaan iskugu xiranto bidi awa. Marka bidi waxaana noqon doontaa marka bidi ama impulsive ay u eg tahay se corrective ay u eg tahay? Waxay u eg tahay impulsive ay u eg tahay. Okay, laakiin markay sidaa noqotay marka maxay u ekaatay? All the way corrective ay u ekaatay. Laakiin kan type miyaa marka? No, ma ah. Okay, from here xagga maxaa ku sugaa marka? Xagga waxaa ku sugaa kan kiiska yuraa in la keeno, soo ma? In la keeno oo highs laga sara maro. Highs laga sara maro, suuq fayd waa dhammaaday. Waa highgan kale hadda ku tartana waa iyada optionkeeda. Okay, maxaa dhacay marka highs kasi gaari? Suuq wuxuu sameeyey impulse koowaad dhaqaaqay, first impulse. Dan maxaa helay? Lug A hadda helay A. Dan maxaa dhaqaaqay? Lug A kale hadda helay. Maxaa helay haddana? Waxaan waa B. Dan maxaa dhacay? Waxaan waa C. Okay, B-da gudaha ku jirta clear ma taha? B-dan hadda B-deeda waa tan saddexdan dhaqaaqo regular flatka, soo ma? Clear ma tahay? Yes, clear waay. Tii hore u fiirsa marka, tii hore inta la eg intaan isku mid miyaa marka? Isku mid ma ah. Dan maxaa dhaca marka? Dan impulsigan kiis kale inta laga keena this your trade markaa qaadan lahay. Suuqu SL ka cabsan, suuq SL ku soo maray, ama weliga isbadbaadi ama weliga allaha trade-ka rabti qaado, ama cir ka dhac ama dhul ka dhac, SL ku soo maraa. Laakiin waa inuu yaraadaan, guys. Okay, inuu yaraadaan. Okay, trade kale aan arkayay. Yes, AUD USD, I hope remember. Okay, kan very good trade ahaa. Fiiri waxaan isku dhex jiro. Inta maxaa waaye? Waa lug A. Inta maxaa waaye? Waa lug A kale. Inta maxaa waaye? Waa lug A kale ah. Waan soo daawateen casharadii complexka. Inta maxaa waaye? Waa B. Kana maxaa waaye? Waa C. Waxaa u baahanahay kan kiis kale u baahanahay, waa kana. Waxaa u baahanahay kan kiis kale u baahanahay, waa kana. AC dheer ay kuu samaysay, laakiin maxaa dhacay marka? Very fantastic, very good u ahaa weli. Okay, Marka trade u baahan tahay maxaa waaye? Waa kuwaan oo kale waxaan u baahana. Laakiin haddaa ka dhaca horni waxaana qaadana intaa ka trade gareyna. Okay, tradeka in la dhisa meeqay qaadatay? Almost waxay qaadatay 19-ka December, 20-ka December iska dheh, ilaa iyo 6da January. Almost 16 beri qaatay tradeka in la dhiso. Okay, 16 beri kasoo qaad akoon 100,000 aad haysataa, akoon 100,000 aad haysataa, 16 beri ku dhufo, saddex saddex three three percentage ku dhufo, ama lis xisaabino. Okay, TP insha Allah asagana waa ka hadli doonaa. Okay, kasoo qaad wax dhan ilaa lowgan camal aan la soconaynaa. Okay, ama three. Okay, good, three is good, ama three is very aad u fog tahay. Okay, 2.5 ama 2.5, good, 2.5 almost 2,500 waa. Okay, 16 days, 16 days haddii aad ku samaysid ka hor 2,500 almost iska jartaa oo kale iska dhehbo. Haddii $100 iska jar oo ragga kaa jira 2,400, 2,400. Okay, haddii 2,400 ka hor 16 days ku samaysid, waraysta macnaa dadka qurbaha jooga waraysta. Okay, 2,500 sidee kusoo gashaa? Almost waxay kusoo gashaa ayadoo rafaad iyo canshuur iyo dhibaato badan laga jaray. Ay sometimes laga yaabo inay 1,800 qaataan, 2,500 ay qaataan, sometimes kuwa qaar kuwa daa 3,000 ay sameeyaan. Okay. Marka guys, inaad u fikirtaan si macnaha oo ballaaran oo macnaha qorshe weyn oo ka fikirta. Okay, inaad trade qaadato wax important maaha. Okay, boqolaal aad trade iska qaadato, boqolaal hee aad trade iska qaadato, taas waxba kusoo siyaadimayso. Laakiin waa inaad ogtahay trade aad qaadanaysid trade nooceeya waa inaad adiga dhisataa macnaha trade niyow. Aniga magacayga waxaa la dhahaa waa iska Cali Saalaxa iska dhahaa Cali Saalax. Waxaan le waa inaad qaata trade inaad dhisatid, waa intaad suuqa tegin dhiso, adiga intaad tag dhiso. Ani ahaan waxa ii dhisan saa idin sheegay trades camal ii dhisan. Okay, kanoo kale tusaale usoo qaato ii dhisan yahay, koo kaloo ii dhisan, kanoo kale good, kanoo kale u fiirsada wax la arki kara waa inta waa A, inta waa A kale. Okay, waa saddex dhaqaaqo B ah, tana waa C, B B fiirata. Ani waxaa fiirshaa triple saddex B aa fiirsha. Okay, saddex B, saddex B aa fiirsha. B da koowaad waa tii horta, B da koowaad tan waa intaan waa B, hadda waa B soo saddex dhaqo waa B soo ma. B da labaad away? B da labaatan soo ma. B saddexaad ah waa tan. Saddexda B ba waxaa ka rabaa inay yihiin corrective, weliba B da u dambaysa ay more than ay ka badan tahay seven candle. Okay, seven candle inay ka badan tahay. Haddii seven candle ay ka yartahay maxaa kugu dhici kara? Let me show you. Okay. For example, last year kanoo kale fiiri guys. Okay, inta waxaa dhahanay waa impulse. Okay, waxaa u baahanahay biyo u baahanahay saddexaan dhaqaaqda B ma tahay? Yes, B waa tahay, B da weyneed. Okay, B da kale aawo marka? B saddexaadna waa tana, waa regular flatka. B da labaadaa ka wada, sorry, B da koowaad waa tana, B da labaad, B saddexaad aawo marka? B saddexaad waa tana marka, waa tan, tan waa meeqa candle? Waa saddex candle waa. Maxaa kugu dhacay marka geedkan? Fiiri marka meeqa AC isku xijis caadi dadka dhalinyarta kuwa baashaala. Okay, tana inta imaatay AC kale la samaysay SL ka wash, mid kale samaysay SL ka wash, mid saddexaad samaysay SL ka wash, mid afraad wash. Laakiin intaad iska fiirin lahayd formation intaad iska fiirin lahayd trade ma waa qaateen, wuxuu dadku baashaala lahayd ma ku jirtid. Marka let's go back mar kale. Okay. Saan keen. Laakiin waa okay ahaa adii a lot ahaa. Okay, lacagtan galabtay arkay USD CAD. Okay, USD CAD aa tegaynaa. Kasoo qaatay red card oo dhalinyartiina soo weydiinaysa waa arkay. Inta waxaa waa impulse, waxaa waa A. Hadda waxaa dhahay saddex dhaqaaqo B waa dhahay ka war kan aan sii dhaha trade soo sell ganaa dhahi ka war. B da raadinaysa aa horta B di koowaad eber ah, waxaa B labaad, B saddexaad la gaaraa. Taas in soo celiya marka. Okay, saddexdan step marsi trade qaadanaysa waa inaa heshaa saddex B, saddex B. B da koowaad inay flat dhammaystiran horta tahay, B da labaad ayadana flat dhammaystiran waa inay tahay, B da saddexaad laba rule leedahay, ama inay flat dhammaystiran tahay ama inay tahay more than Adiga seven candle ka badan, 10 candle, seven candle, okay waay. Somehow waxaa jiro seven candle iyo 10 candle impulse u eg, ma la rabo. Wax sidaan waa inay ogyihiin, wax sidaan camal u aruursan inay tahay ama wax la muuqdo inay tahay. Waa sidee? For example, inay sidaan kaloo tahay oo kale, this is good oo kale, saan camal oo kale inay tahay. Hadda inta waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, good waa. Laakiin lixan kale maxay ogyihiin? Corrective ay ogyihiin. Laakiin maxaa la diidaa? Waxaa la diidaa sidaan camal oo kale: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kan laba badan yihiin, laakiin haddaad isku dardarto waxay ogyihiin impulse isku ogyihiin. Taas khalad waa. Marka isku dardarkooda waa inay yihiin seven candle ama six candle iyo ka badan oo kale corrective ayna isku ogyihiin, okay. Waxaanoo kale tusaale inay taho kale, saacan oo kale okay waay, saacan oo kale okay waay, saacan oo kale okay waay, riyaas kale okay, riyaas kale okay, biyo dhexdana sidaas taho kale. Hadda for example kasoo qaad lacagtan GBCHF, lacagtada aan sugayo waa okay. Dhammaan ruleka way samaysay. Let's see, berri arki doonaa insha Allah. Okay, sidee inta maxaa waay hadda? Inta waxaa ku haystaa horta corrective ku haysta. Kan kusoo trade garayn lahaa? No, sababta kan waxaa laga rabay saddex biya ka rabaa, soo ma? Hal b bisa arkaabo. There's no way saddex b kale ma arko, okay. Kan iska dhaaf, okay. Maxaa waaye? Waa corrective, okay. Kan waxa iga caawin doonaa trade-kan, iga caawin doonaa hadhow. Kan trade-kan iga caawin doonaa hadhow, ama isla ka hadlayno iga caawin doonaa, okay. Okay, kan maxaa waa marka? Waa impulse. Inta waxaa ku haystaa, inta ayaa ku haysta, soo ma? Inta maxaa ka soo qaad? Lacagta halkay tagtaa dhahin doona, okay. Lacagtan sidaan halkan ku tagtay, halkaas taagan tahay positionkaas, okay. Hadda dhisaynaa marka. Sidee u dhisaynaa? Kow, inta maxaa waaye? Inta waa lugteeda eeda, soo ma? Inta maxaa waaye? Waa eedeeda. Bideeda ah marka bida isku dar waxay noqon doontaa, bida kore waxay noqon doontaa, kanay noqon doontaa, soo ma? B inta noqon doontaa, bida bideeda ah, bida waxay noqon doontaa expanding flatka noqon doontaa, soo ma? Bida la tirinaa, la xisaabina maxaa waaye? Waa tan marka. Expanding flatka bidiisi waa tan, soo ma? Marka ka bilaabatay ilaa tiiqad ku dhamaatay. Iska tir marka. Aawo marka tiri marka: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 ka dhal waaye. Hadda isku dar, haddaa fiirisidna maxaa waa marka? Markaad tirisid isku dar marka. Correct ma u egtahay? Yes, clear correct u egtahay. A lot of corrective waa this. Marka trade-kan u baahana kan waa waxaa ka rajaan lacagtan halkan ha ii imaato. Markaa ii imaato, mawduucan muxuu u gudbaa marka? Hadda SL-ka loo gudbaa marka. Intaas waa flatka u baahanta. Intaad kasoo sheekeeyey waa flatka u baahan. Let's go to SL-ka. Marka aan u gudubno targetka, waxa u dambeeya ka fikiraysa marka maxaa waaye? Hadda maxaa ku dareemaysaa? Hadda waxaa ku dareemaysaa target waxa u dambeeya ka fikiraysa inuu yahay, laakiin adinka muxuu idin yahay waxa ugu horreeya ka fikirtaa. That's the problem, guys. Okay, SL-ka aan ka hadalno marka. SL-ka haddii aan ka hadalno, horta mar walba SL-ka waxa fiican inaad dhigtid meel zone ama structure ah inaad dhigtid. Waxbaba kusoo siyaadimaysa AC kalkiis inaad dhigtid, AC candleka korkiis inaad dhigtid iyo inaad dhigtid, maxaa la dhahaayo kale, OB gadaashiis inaad dhigtid iyo waxba kusoo siyaadimaysa, guys, okay. Horta AC candleka asaga waxaa la dhahaa entry information la dhahaa. Entry waana wuxuu kaa caawinayaa entryga inuu yahay entry saxsan inuu yahay. Entry confirmation aa loo isticmaalaa asaga, okay. Waxaa loo isticmaalaa entry confirmation, okay. And that's why asaga u badan yahay SL-kiisa badan asaga, laakiin halkan mar uu kuu tooso faa'iido badan ka helaysaa waa, okay. Laakiin haddii meeqa SL kaaga dhici karta marka laba xabad isku xigta SL kaaga dhacdo, moralka waa jabay. Marka laba xabo intuu laba xabo SL kaaga dhicin isku xigto, wax ku fiican xabo kamid intii biyo kugu dhac, soo ma? SL-ka waa dhigta meel fiican dhigta, okay. Sukaan suuqa inta ka dhaqaaqay, inta kororta inta ku gala kasoo qaada kororta kan ka gala, okay. Suuqa intuu sii socdana suuqa maxaa gatay? Suuq ee keenay saddex dhaqaaqoo biyo ka keenay. Trade-ka waxaa dhaha clear trade, waa dhaha clear trade waa, okay. Trade-ka marka fiirsiya inta AC ka sii ka bax kasoo qaada. Inta trade wax ka siiyay AC kan inta kaasi, okay. AC inta trade inta laga halkan waa, soo ma? SL kan dhigi lahayd, SL inta dhigi lahayd, intana waa entry, soo ma? Entry waa, okay. Maxaa adiga kuu fiican marka inaad trade-ka inta SL inaad inta dhigto iyo inaad inta dhigto? Maxaa kuu fiican meeshaan? Maxay ka labadaas waxay kula duwan yihiin? Labada waxay kula duwan yihiin, trade-kan hadda waa saxsan yahay, kuu saxsan yahay, everything kuu saxsan yahay, laakiin AC kan arka suuq kaa saaro iska bixi karaa, iska bixi karaa, laakiin badanaa ma soo gaari kara marka meeshaan. Badanaa hay meesha suuq meeshaan badanaa ma soo gaari karo. Marka inaad SL-kaaga meel zona ka hoos marsato, khasaaro yar kugu keeni doontaa. Khasaaro maxaa waaye? Ratio aa yaraanaya waaye.
Trade inta ka galay, SL-ka intaa dhigtay. Okay. Meeqa pip? 33 pip SL waaye. TP soo qaad waxa dhahaynaa. TP gana somehow 2 percentage nooga dhig. TP ka hadli doona, okay. Hadda inta ka galay, hadda inta isaga dhigan lahaa ka hor. Inta isaga inta dhigan lahaa waxaa heli lahaa 4 R heli lahaa, macnaa TP gii 4 R noqon lahaa. Okay. Laakiin hadda inta dhigtana wuxuu noqon doonaa 2 R noqon doonaa. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay 4 R, 4 R raadinaya, riskiga qaadanaa. Laakiin 2 R raadinaya, normal caadi. Waxaa suuqa ka heshay maanta wax khatara kuma muuqdaan. Laakiin halkan khatara kuma muuqata. Marka adiga inaad khatar ku trade gareysid iyo inaa wax sax, waddo sax ku trade gareysid, adiga tee ku fiican? Almost waa ogtahay waxa kuu fiican. Waxa kuu fiican inaa meesha saxda ku trade gareysid. Marka waxaan idinkula talinayaa mar walba SL-kiin wax dhigtaan meel zone ku dara. For example, trade aan laaban. Tradekan hadda soo qaadana dhex, okay. Tradekan ka soo qaad lacagtan inta imaataa dhanaa beri intay lacagta inta imaatay. Okay, lacagtan beri halkan imaatay, kadib AC ka inta ka bixisa. AC ka he inta ka bixisaa dhex. Okay. AC ka inta ka bixisa lacagta. Okay. Maxaa sameynaa markaas? Tusaale lacagta marka. Inta ka gal, inta ka gal, SL kaas dhigo marka. Highest ka soo marso. Waa haygee highgaas. So SL muxuu ka sarreeyaa? SL wuxuu ka sarreeyaa zone-kan uu ka sarreeyaa. Lacagta hadii beri marka iska baxdo, halkaas iska tagto, waxaan isku dadar wax isku noqona, waxaan corrective ma aha marka. Isku dadaray waxaan corrective ma aha. Waa impulse waxaan. Hadda kabacdi lacagta soo sii baxdo saas waa like that. Macnaa marka extra kaaga dhaco suuqa jihadu waa bedeshay, jiha kale ku saari doona. Invalidation aa garaaci doonta meel invalidation ah isaa kaaga dhigo. Okay, TP ga usoo laaban marka. SL-ka waa sidaas. Trade kale haddaan ku tuso marka, ama xoogaa trade haddaan ku tuso. Okay, la trade intusaa USD JPY. Okay, kan oo kale fiiri. Lacagta marka low aan soo qaadaa gashay. SL-kiisa waa iska dhawaa, low aan soo qaadaa gashay. Bas SL-ka marka inta AC ku raadin lahaa SL-ka kaas ka dhigo, okay. TP gaagana ilaa highgaan dhigo. All the 4 hours nadiif. Lacagta kale galabta aan qaadanay ama shalay galab, euro AUD, euro AUD AC kan la ku samaysay 4 hour. East marka. Okay. AC kan la ku samaysay 4 hour. Okay. Okay, 4 hour AC aan ka gash ka soo qaaday. Inta SL halkan dhigan lahayd, halkan ka saar marso, invalidation iska dhigo. Invalidation iska dhigo. Okay. Xagee dhiganaysaa? Invalidation kaaga 3.5, very good. Okay, hadda inta dhigan lahaa ka hor, inta dhigan lahaa 5 heli lahayd, laakiin adiga khatara ku jirta marka. Kaa saarta lacagta iska bixi lahayd. A lot of ku dhici doonta, waa arki doontaa a lot of xabo. Okay, inta ka saarto adoo trade-ka wax walba waa saxsan yihiin, laakiin trade-ka waa baxay. Adina waa ka hartay. Marka inta wax walba oo saxsan trade ka hari lahayd, meesha saxsanaanta lagu jebinaya SL-ka dhigo. Meesha saxsanaanta lagu jebinaya, hadda lacagtan beri soo haada inta imaato. Maxaa isku bedela? Waxaan waa inta waa A, waxaan waa B, waxaan waa C. Lacag hadda ka bacay soo drop garaynaysaa waa. Okay. Ka soo qaad lacagtan, ka soo qaad beri ka tagtay. Lacagtan beri way haaday. Markaan ka hadlaynaa halkaan imaatay. Halkaan imaatay. Okay. Intaa wax ka bixisay AC kale inta kala siisay. Intaa marka AC ka dhalkaa intaa suuqa ka gasho oo SL-kii asaga ka saramarsan lahayd, asaga ka saramarin lahayd, waxa kugu fiican zone-ka kugu dhow waa kee? Waa zone-kana ugu dhow. Zone-kana ugu dhow. Asaga ka saramarso. Asaga ka saramarso. Kadib xaggee trade gareynaysaa? Impulse ka impulse trade gareyn, xaggaan trade gareynaysaa. Asaga ka soo hoos marso. 3.5, good. Khatarna waa ka badbaaday, si fiican wax u raadisay. Intaasna maxaa looga hadlaya? Intaas waa SL. SL-ka waa inaad dhigtaa meel fiican, waa inaad dhigtaa. Haddii ka war lacagta suuqa kusoo aado meel cidla ah, waxba ka jirin kusoo aado kalena. Somehow markaas biyo iskaga daraa. Hadda kan oo kale soo qaad. Trade-kan waa soo qaatay, SL-ka wuxuu kusoo aadaa dhahaynaa meel cidla ah, fiiriyaa. Meel intaan zone waxa ugu sokeeya kaasa ugu sokeeya. Marka trade-kan aan qaadan SL-ka halkaas ka sara marsanayo wax impossible ma aha. Maxaa sameeyaa markaas oo kale? Markaasoo kale riskiga ku jirta markaas wadda riskiga saaran tahay, SL-ka meel oo sax ah maanta ma jiro. AC iska aamini, AC iska aamini doontaa. AC waa kana soo ma? AC iska aamin. SL-kiisa highgii nuu qaaday. SL-ka xoogaa inta hoos kasoo gelin lahayd oo kale sama 31 soo ma ahan, almost 40 pip ka dhigo kale ama 45 ka dhigo, 45, 45 ka dhigo. Good. Xagee trade garinaysaa? Ilaa kankiisa kale trade garinaysa ama 3.7. Good.
Hadduu meel cidla kaaga soo aado sidaan oo kale, meel structure la'aana, hadda fiiq ugu sarreeya suuqkan waa mugta saa ugu sarreeya, zonekana uu ugu sarreeyey, zonekana waxba kama sameyn AC wala zoneka laga sameey. Meesha kaa sarreysana waxaa waaye waa meel cidla. Hadda aragta kaas kale wax ka jira malaha. Zoneka kugu soo dhawaa kaas. Inta kaas ka samarsan lahayd kale, zoneka AC iska aamin, isla kaaga xogaa si fiican uga sigsa. Okay, taas horta faa'iidana way kuu tahay, khasaarana way kuu tahay. Idinka kala dooranaysaa marka, doorashada idinka iskale. Haddii SL-kaaga aa AC-ga markay qaadan, haddaa SL-ka hoosta kasoo gelisid, khasaaro kugu imaan kara waxa inta trade lagaa saaro, trade TP ku dhaco. Haddaa SL-kaaga ka sikisidna, maxaa waa meeshaada SL-kaaga meel zoneka haddaa dhigatid, intoo kale haddaa dhigatid oo kale, trade inta imaatay, AC inta ka baxay tradekan, zoneka haddaa SL ka sare marsatid, halka dhibaato kugu imaan karta waxa waaye ratio-ga kaa yaraanaya. Kasoo qaad tradekan 5 aa ka heli lahaa, halkan waxaa ka hela, kasoo qaad 2 aa ka hela. 2% faa'iida inaa heshid 2% faa'iida iyo inaad waxba helin, 0 0 inaad kala baxdaan, ma lacala haddaad tukuta shan inaad hesho. Ama tan waa 50-50 waaye, waa heli kartaa mana heli kartid. Waa hadii lagaa saaraa la iska bixi karaa, alla waxba arkaysa dooqa ninka iskale markaa. Okay, taas kala doorta. Okay, laakiin ani ahaan saas isticmaala, inta isticmaala waa idiin sheegay. Okay, TP-ga usoo laaban. TP-ga waxaa isticmaasha impulsiga raadinaysa. Inta waa impulse soo maaha? Lacagta soo nasato, kasoo qaad lacagta hadday soo nasato, halkan waa B soo noqonayso, inta waxay noqon C noqon doonto maaha. Lacagta markay inta ka qaadan doonto TP-ga waa inaad ku xirtaa highga eeda. Eeda waa halkee? Halkaas highgaas inaad ku xirtaa. Somehow sometimes hadduu expanding flat noqdo kale, highga waa geysan kartaa, that's no problem. Laakiin impulse ka impulse inaad trade garaysaa, impulsiga trade garanaysa kiisa kale meeshu invalidation level u yahay waa inaad geysataa TP-ga. Xitaa haddii lacagtan almost ay socoto kale, kasoo qaad xitaa haddii lacagtan haddaba haddana correct kasoo baxay, kasoo qaad lacagta halkaana ka bilaabanaysaa suuqa inta correct weyn inta ka iga xigay, inta iga xigay suuqa, lacagtan waxay u socotaa highgaas in laga taramar u socotaa, highgaas in laga taramar u socotaa. Lacagtan kasoo qaad ka socotaa highgaas in laga saramaro. Okay, let's qalinka bedesho. Kaas in laga saramar u socotaa. Laakiin adiga maxaa trade garinaysaa marka? Ayaa kama trade ka soo qaata marka ninka kan trade ka soo loo qof ninka trade ka soo qaatay oo correctionka soo trade gareeyay highgaas TP u yahay. Laakiin adi ma ah, adi waxaa trade impulse, impulsiga trade gareynaysa kiisa kale meesha ku ogyahay trade ku ogyahay. Taasna waxay kaa caawin doontaa waxyaalo badan kaa caawin doontaa. Okay, kan three aa keli doontaa, mid kale three aa keli, mid kale four aa, mid kale five aa keli doontaa. Waxyaalahaas ku aruursan doontaa bishii six ama five fiican kusoo baxa. Laakiin hal trade aad iska qabtaan iska saaranahay niyo almost 6%, 5% hal trade iska saarnaa, just kaliya fan un bay ku noqonaysa, waxa kale ku siyaadi mayso alot, waxaa khasaaran oo kugu dhici doonta. Marka TP-ga asaga mawduucaas waa TP-ga. Impulse kaste correctka inta ka heshay impulse trade garinayaa, kan aad trade garinayaa, kan aad trade garinaya. Kasoo qaad lacagta ku laabanayna. Okay, lacagtan iska hubiya beri insha Allah haddii trade fiican in siiso, very good. Kasoo qaad lacagtan, lacagta beri halkan imaatay, AC kale ku qaat halkan, lacagtan AC kale ka samaysay. Even inkastoo AC kale ay ahayn entryyaasha heo cashara waa daawan doontaan. Lacagta halkan imaatay, isa kataa dhigta. Okay, kaa dhigta. Waxaa trade garinaya marka, waxaa trade garinaya aniga impulsigaana trade garinaya isaga u dambeeyay soo ma hagee ku dhamaada? Halkaas ku dhamaada trade-ka. Marka halkan imaada ka bixi doonaa lowga markii la qaado trade-kaas uu kala waa dhihi doonaa. Xitaa haddii ay noqoto 1%, haddii ay noqoto xitaa inay ku qanacdaa 1.2, 1.2, 1.2, even waxay ku noqoto waa inaa bismillahi raxmaan raxiim nagu kala wada inaa dhaha ayaa samayn karaya. Marka ka suuqi kusoo dhaafo hagaa u laabatid, ay ay ay, waxaan trade kuma dhaafeen iyo waxaan nima arkaynaa saaxiibow inaad dhahdo kala macnaa dhowti qasab ugu noqonayso. Inta sidaa dhihi lahayd marka waxaa iska sax guys. Okay, waxaa hee meel fiican iska dhigay. Saddexda mawduuc intaas waa saddexda mawduuc aan ka hadlayna cawada. Kow muxuu ahaa? Kow wuxuu ahaa flatka inaad iska saxdid. Flatka maxaa raadinaysaa? Flatka inaad ka raadinaysaa ani ahaan triple B. Inta waa impulsiga dhahaynaa, inta waa A, waxaan dhahaynaa waa A kale. Okay, saan dheh. Okay, saan waa suuq. Inta waa A, inta maxay noqon doontaa? Saddex naqa B noqon doontaa, tan C noqon doontaa soo ma? B dan horta waa inaa fiiriya. Okay, B da fiirin doonaa arbaanka haddaan ka tiro. Okay, maxay noqon doontaa B, tan waxay noqon doontaa C. Marka okay, Tradeku sidaan samey kuna saddex check oo marsiin doontaa. Check koowaad ee horta correct weyn kaa fiirin, bida weyn kaa fiirin. Bida weyn maxaa waaye? Waa expanding flat. Okay, bida labaad maxaa waaye? Waa regular flat. B saddexaad maxaa waaye? Waa isla regular flat. Triple B, very fantastic. Tradekaasna dhagaha u laabaysa, SL-kaagana meel fiican dhig, okay? Ka harin tradekaas, okay? Haddii wax walba ka fiirisid, SL-kaa hoos kasoo geliya ka war, hadaa fiiq la iiga saar ama spread la iiga saar, la iskaga baxa ka war. Flatkaas marka SL-kaagana marka trade qaadanaysid, AC haddaad ku qaadanaysid oo kale ama zone ku qaadanaysid, SL-kaaga meel fiican oo suuqa hadduu imaado invalidation level oo ku dhimanayo dhigo, okay? Taas waa good. Tan labaad waxaa waa TP-gaaga impulse inaad trade garino soo ma xagee ku dhamaadaa? Highgaas ku dhamaadaa. TP-gaaga highgaas ka dhigo, okay? Even kan waa ku dari kartaa hadday expanding flat noqdaan, kaas waa dhigan kartaa, okay? Laakiin haddii ilaa highga TP ilaa highgan hadday ii taako 2R ii too kale, ilaa highgaas kala ka dhigtaa 3 3 3 3R ay noqonaysa. Laakiin ilaa highgan 3R ii too kale, 3R wax raadinaya waayo nagu kala wada dhaha. Taasna waa targetka, okay? Hadda maxaa sameynaa marka? Hadda waxaa soo sameynay ticketkii, wixii soo goosanay, flatkii wixii soo habeynay, waa isdiyaarinay, SL-kii wixii waa diyaarsanay, target profitkina waa diyaarsanay, waddankan u socona waa naqaana iyo meesha u socon. Intaas maxaa waa marka? Intaas waxaa isku dhaca marka waa stop loss iyo sida trade ku qaadan lahayd iyo dhammaan xogta oo dhan, okay? Hadda waxaa u geli doonaa marka Q&A-ga insha Allah, okay? 15 qof aa ugu daawanaysaan, 15-kan soo daaya marka qof kasta su-aasha uu qabo. Codku waa idin furan yahay, I hope so. Yeah, let's go guys.
Anigu sad.
Maxaa ku maqlaa?
Thanks sad, wax badan waan ka faaidnay SL-ka, wax badan waan ka faaidnay. Kala laa ku hal su'aal qabo ustaadii oo ku saabsan DXY. DXY ustaad, waa hadda BR samaysanaysaa fila marka maxaa kaa qorshaada DXY mise sell mise su'aal yartaa mise buy wax kaga dhiman yihiin meel oo level fiican way joogtaa BR-ka?
Tala yar haddaan in siiyo, maanta inaad hadda ku dhaho kale DXY waxaad samayn doontaa, xagee ka dhici doontaa, soo qaad lacagtan kuu sheegay, soo qaad, okay? Lacagta sidaan samayn doonta, xaggaan tegi doontaa, kadib soo sega imaan doonta, kadib buy xaggaas tegi doontaa ku dhaho kale, laga yaabo 15 days kadib in wax isku dhamaadaan. Su-aasha ay weydiinaysaan guys, su-aal cashar ku saabsan oo mawduuc oo ha noqoto, wax forecasting waxba kusoo siyaadi mayso. Inaad ku dhaho kale dhig sidaan samayn doontaa, nothing, waxba mustaqbal kuu tari mayso. Shay 15 days bas kadib waa 15 days kadib waxaan isku dhamaanaya, okay? Haddaan markii su-aasha kaaga jawaabo, DXY, ani waxaan isleeyahay aniga intii oo Trump lagu wareejinayo xilka in soo dhici doonina rajeynaa. Laga yaabo hadda inay meelaha hadda wax corrective horta waaye, hadda inay new high keento, inta dib u taabato, even corrective sii geli kartaa oo sii socon kartaa, then halkan imaan karto 108,200 ilaa 108,400 cagas imaato. In that time marka almost waxa u haray 4 days aa hartay, 4 days one more push way keeni kartaa, it can, laakiin almost way taagan tahay, last high way taagan tahay. Wax u haray 11kaas markii aan ku celinaya waaye, waa markay kasoo daadatay forecast fiyoga ugu laabata almost ilaa iyo afartii bil u dambeysay ilaa markaas ku celinayay, wayna taabatay, then way soo dhacday sidaa ka aragtaan, okay? Possible in hadday suuq inuu yahay hadda impulse ugu horreeya suuqa xagga marka tagto weliba iska soo daadato, big possible jirta waaye, laakiin weli wax oo caddayn oo hadda waa dhaqaaqa ay dhahayso weli ma ka aragno, laakiin waa rajeynayna insha Allah, okay? Even hadday xagga sar marto, hadday sidaan dhahdo, horta sellkan waa lama huraan. Corrective hadday gashana, hadday high keentana, for example kasoo qaadata hadda inta waxaa corrective intay tagtay, corrective kale soo gashay, saa dhah. Maxay kuu sheegaysaa? Waxay kuu sheegaysaa one more high in loo baahay ama weli oo 11 loo laaban doono, okay? Taas waa mid. Sidoo kale possible in hadda lacagtan ay inta tagto kadib iska sii daadato, ay wadadii ay bilowday, waa sida hadda muuqato oo qof kasta la arki karo. Sababto invalidation levelka hadda way taagan tahay meesha laga rabay, close ku tahay, okay? Waxa hadda sugnaaba waa drop, okay? Su-aashii shortiga ay weydiisay waa intaas. After 15 days wax ka jira madaxa. Su-aasha ay weydiinaysa su-aal cashar ku saabsan ha noqoto, mawduuc adig kuu gaar, wax ku dhibay, wax kugu soo laabtay, wax structure ku wareeriyey, waxyaalahaas ha noqdaan, okay? Laakiin forecast samee, isbuuc kasta laba jeer samayn doonaa.
I hope inaad fahanteen.
Si fiican, si fiican ustaad. Dhankan oo casharada ugu soo laabteen, hal su-aal jirto oo sawirtan casharkan isla kama tirsan, waa cashar hore aad kor sharaxda marana. Waxay ahayd hadda kore waxaa tiri USD kada hogaaminaysa lacagahan oo USD u horeyso. Marka maxaa ka fiirinaysa ma USD? Hadda kore waxaa dhahday CAD waa daciif waaye fundamental ahaan. Marka fundamental ahaan ma u fiirisaa marka lacagaha correlationka is hogaaminayaan mise structure ahaan?
Horta videogii u dambeeyay yar analysis-ka ku sharaxa u malaynaa fundamentalka qayb ka mid ah shaadi usoo daawo. Taas waa mid. Tan labaad waxaa waaye markaan dhahayay USDK USDK-da hogaaminaysay, waqtigeeda waa lasoo dhaafay, okay. Waxaa laga yaabaa isbuuc kasta waxaan dhahay lacag baa correlation, lacag correlation isku fiiri. Sidoo kale waa DXY, waa lacagta doolarka u horeeya kale waa israacaan, USD CAD xoogaa ka dambeysa. Kuwan doolar kale waa israacaan, gold xoogaa keliisa socda. Mid ka mid ah ama structure fiican hadda DXY in hadda all the way daadanayso, kuwa kalaa la fiiriya. Marka DXY waxay diyaar u tahay all the way inay socon karta diyaar u tahay. Kuwa kala fiiriya marka diyaar ma u yihiin? Haddaad soo qabatid USD CHF ay meel high taaganta anytime diyaar tahay ayada. USD JPY all the way ayuu soo bilowday. USD CAD not really diyaar weli ma aha. Sababtoo ah waxaan hadda correct ka soo baxay, okay. Hadda correct ka baxay, waxay u baahan tahay new high inay ka sare marto, okay. Marka maxaa macquul ah in DXY hadda buyga soo dhamaysanaysa in ay highgan soo qaado? Waa big possible. Sidoo kale weekly haddaad tagtid sidoo kale highgii la rabay in la qaado kale weli lama qaadin. Marka lacagtan tan waxay sheegaysaa weli inay diyaar ahayn, okay. Weli wax inay qaldan yihiin aysan diyaar ahayn, okay. Saddex doolarka marka saddex afarta saddex afarta doolarka marka saddex saddex waa israaceen oo waxayna waa diyaar ay dheheen, halna ma israaceen. Marka maxaa raadinaysaa? Kuwan kalena waa fiirin doontaa in wax ka diyaar yihiin marka ayaga, okay. USD soo qabatid odoo USD ayaa diyaar u ah, okay, anytime diyaar u tahay inay haado, okay. Maxaa soo qaba? GBPUSD soo qaba ayadana, aya laftigeeda not ready say sheegaysa weli, no more low inay keento big possible. Ilaa 1.18 ay geynaa sababto very close ku noqotay lowgii. Weliba sidaan ku noqon kartaa, laakiin mar hadday usoo dhawaatay ani ahaan waxaa isleeyahay one more low kale u baahanta, okay. Taas waa mid. GBPUSD waxay kamid tahay kuwa kasoo horjeedaan dollar weli baa u dhiman yahay. NZD USD ready waa anytime bay aadi kartaa. AUD USD not ready weli. Okay, marka dollar maxaa dareemaysaa? Dollar waxaa dareemaysaa saddex ka mid ah inay dhahday ma socon, okay. Kuwo ka mid ah weli ay sheegayaan inaysan weli wax u dhimayn, okay. Marka maxaa khilaafa ka jira? Marka khilaaf maxaa lagu kala xallin karaa? Marka wait first impulse, markaas mid kasta impulse u horeyso. Marka sidee u sugaynaa? Haddii hadda aan tago kale 1 hour ama 4 hour aan ku laabto, awal horta soo sell garaynayn sababtoo flatkan flat saxsan oo iyo muuqda ma aha. Haddii aan inta lacagta inta tagto kale sellkeeda waa lama huraan. Marka inta imaato marka this marka meeshaa ka sugaysa marka kala cadaynta halkan marka imaato halkan maxaa ka sugaysaa? Lacagta inay inta sii socoto. Hadday sii socoto waa la bilaabo. Haddii inta correct ka gashana waa la bilaabo waaye. Haddii ordo impulse keentana lama bilaabin. Meeshaas ku kala cadaynaysa marka jawaabta ku siin doonta, okay. Taasi markaas ku kala cadayn doonta, okay. I hope in dhanta.
Ma fahmi, ma fahmi ustaad, thanks. Waa garantay su'aalaan.
Haye.
Asalaamu calaykum ustaadii, waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtid.
Insha Allah.
Waa lii maqlaama ustaadi?
Ya, aad iyo aad.
Ustaad, waxaa ka mid ah ardaydii oo nasiibka ku heshay koorsada, ma fahanti?
Very good, ay soo dhow.
Waana kaaga mahadcelinaa. Labada waxaa ku wareersanaa caawa kaa faa'iiday meesha TP-ga iyo stop losska. Wiigan wiig aad igu fiican oo ahaa laba akoon waxaa ku baasiyey challenge-ga, mid 10K iyo mid 5K, ma fahanti? Waana kaaga mahadcelinaa ustaadi.
Very good, okay. Ma ii sheegi kartaa niyo sababaha ku baasisay? Ficnaan lada ii sheegto kale qof inaa waxoogaa khaladkaa dareemayo trade ku baasisay, waxa manage garaysiye riskiyada aa manage garaysay oo phase one waa baasisay mise phase two?
Ma labadaba phase one, phase one aa baasiyey.
Labada phase one aa baasisay soo ma hadda wax trade ku qaadatay?
Hadda Midka 10K-ga oo kale maaragtay.
Sax.
Waxaaba phase two waxaaba iga dhiman be 2.3%.
Aniga insha Allah cilmiga kaa qaadan doonaa mar. Waxaa dhahday akoon waxa baasiyey 5K iyo akoon 10K aa baasiyey.
Ha.
Very good. Waxaa mid kasta waxa baasisay phase one aa baasisay, phase one aa baasisay, okay.
Ha.
Haddii aad dhib u arkayn trade ku baasisay ma ii sheegi kartaa iyo riskiga manage garaysa?
Ha, waa kuu sheegi karaa ustaad.
Trade qaadatay.
Oo inta trade aa qaataa?
Haa, entry aad soo qaadata. Haa, maya, entry u dambeeya ku baasay, laba entry u dambeysa qaadata.
Labada trade u dambeysay oo aa qaatay dugsi traderka gudaha ogala.
Sax. Su'aasha sababta waxa u weydiinaya wax kale ma ahan, just qof markuu phase one ka soo baaso badanaa 80% percentage phase two ugu dhacaa. Phase two ugu dhacaa qof 80%, 90% phase two ku dhacaa. Marka waxaan rabaa inaan experience yar ku siiyo aad phase two ku baasin kartid.
Sax.
Marka daas marka haddaad dhib u arkayn laba tiri u dambeysay haddaad arki kartid waaye, haddaad arki karin insha Allah waa kasi soconayna.
Waa isaa baa ujeedaa laba trade oo ku baasiyey. Oo horta akoonkan tenkeyga waxaa gatay waagii qiimo dhimista 31-da bisha ahayd, maaragtay.
Very good, aye.
Oo markaasaa qabtay, marka xoogaa waa ka mashquulay, hoos u dhac zaidna waa dareemay, laakiin tradeyada u dambeysay waxaa risk zaid ku galay, 0.25 aa ku galay.
1.25?
0.25.
0.25 risk zaid ma ahane.
Oo laakiin gold yaa trade gareynaya.
Okay, su-aal ku weydiinaa marka 1.25 aa ku gashay, maya, 0.25 aa ku gashay, 0.3 risk zaid ma percentage laga rabaa inaad isticmaasho.
Sax.
Almost 1% 75 aa meel ku taalay. Marka gold aad trade gareey, buy ma u qaat sell?
My gold waxaa u qaatay sell u qaatay.
No way trade kan sell lagu qaadan karin.
Sell u qaaday. Laakiin hadda maanta oo kale maaragtay akoonka shalay baa siiyey, laakiin maanta trade-ka buy u qaatay.
Sax. Insha Allah flat sax, weli wax badan kaa khaldan, wax falaada gold uu sameeyey ma jirin for last week dhan, wax trade oo falaada saxan ma sameyn, okay.
Sax.
Marka insha Allah next year xoogaa next time insha Allah iska sax, okay. Falaadada hadda ku sheega si fiican u samee akoonka hadda five Aha, 5% ku hartay, raadi marka waxaa u socotay, wadada u socotay ogow.
Waa qortay.
Marka wadada 8% kasoo tagtay, five-kan ku fail garo, ku fail garow. Marka insha Allah iska hubi trade aad qaadanaysid, trade iska fiican iska hubo, nidaamsan insha Allah qaado, okay, next time, okay. Trade hadda kusoo baasay, phase one kusoo baasisay, phase two waa five percentage.
Insha Allah.
Waxa ka xigta kaliya inaa akoonkaas marka kaliya 5% ka xigta inaa lacag samayso, waa dareemi kartaa marka wadadaa ku taagan tahay.
5% already two point jajab waa Keenay insha Allah.
Waa haystaa. Very good, insha Allah, masha Allah, masha Allah, dadaal wacan.
Ay, mahadsantahay.
Haye, dhalinyarta kale. Ay, ka dhalinyar wax isku Axmed iyo Axmed Riwax iyo Cali Ismaaciil iyo Cali Saalax iyo Injineer Xayle iyo Farxaan Fati Maxamed Cumar Maxamed Somali Motivation, wax su-aal ma qabtaan? Okay guys, I hope in wax kale su-aal aysan jirin.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Xaaladda ustaadesh?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ustaadani waxaa ka mid ahay ardayda cusub oo 10-kii arday ugu dambeysay oo lasoo qaataa ka mid ah.
Okay, good.
Cashirada waa soo fiirsaday, badankoodna waa soo fahmay.
Insha Allah, very good.
Qaybtan trade-yada marka ku wareersanahay oo trade koowaad oo BR ama trend reversalka waa soo fahmay. Waxaa fahmi waayey AC candlekan iyo zonekan.
Zoneka wax kale ma ahan. Zoneka horta waxaa la dhahaa oo kale waa hal candle iyo kan badan, okay. Waa toban candle la isku aruuro oo kale, saaca waa isku aruuray, dan suuq inta suuqa ka dhaqaaqay, inta suuqa saaca ku sameeyey, okay. Waxaan hadda waa zone waa waxaan, okay. Dan suuq waa tagtay, dan suuqu correction ku sameeyey, zonekii yaa la imaaday, zonekii waxa laga sameeyey AC ka dhala laga sameeyey. AC asaga ku sharxi doonaa tradekaas. Zoneka isla ka hoos marsan doontaa, AC ka dhamaada ka qaadan doontaa. Waa sidaas zone wax lagu sheegi karo. For example, waa sida waxyaalahan oo kale waa zone. For example, Aan ku sidoo kale aan ka sidoo kale zone waxaa waxyaalahan kale zone isku dhahaa. Kanoo kale hadda zone waa xaqal zone isku dhahaa. Kanoo kale zone waaye. Meelahaas gabadha adiga muhiim kuu tahay marka suuqu imaado muhiim kuu tahay suuqu inuu meesha corrective ku imaadaa kaba corrective ku imaado muhiim inuu meel zone ay tahay, zone inay tahay, okay. Laakiin intuusan ku imaan karo in zonekas inaa calaabiso waxaa muhiim kuu siiya marka suuqii corrective saddex dhaqaaq kuu keeno, zoneka imaado that's the zone marka, okay. AC kanalka asaga maxaa waaye? Kaa suuqdu buy usoo socday, kanalka u dambeeyay oo cagaarka ahaa, kanalka buyga u dambeeyay cagaarka ahaa, waxaa imaan doona mid kaloo ka weyna imaan doona, okay. Waxaa imaan doona ka weyna imaan doona oo meesha ku furma, meesha ka dhaqaaqa oo ka sarreeya. Hadduu sell yahayna, kanalka u dambeeya sellka ahaa, mid kale waxaa imaan doona ka weyna imaan doona, okay. Sidaana that's the AC. Marka haddaan laba xabo ama kaa tuso soo sell soo buy soo sell waa kana, okay. Kanalka u dambeeya buyga cagaarka ah waa kana. Waxaa imaada kanal kale ka weyn, meesha ku dhamaaday waa laga hoos waa la buuxshay kada suuqii meesha kale aaday. Kanal kale hadda fiiri, waa kana kanalka u dambeeya buyga aaway, mid kale ka weyn imaaday. Sometimes somehow aad meesha ka fiirisa muhiim waa meesha suuq ku dhamaada inaad ka fiirisa, okay. Meel kas ka fiirin maysa, okay. Taas waa inaa ogaataa. Hadda kanoo kale fiiri, suuqaada inta impulse ku haystay waxaan saddex dhaqaaqo B ah waaye. Meesha B ku dhamaatay muxuu ka sameeyey? Kanalka u dambeeya buyga waa kaasaa, kanal kale ka weyn oo AC kan la imaaday in suuqi sell soo aaday. Very good. Kanoo kale fiiri hadda. Markaan kale markaa fiirinaysa markee waa markaan kale markaa fiirinaysa inta maxaa waaye? Inta waa impulse, waxaan saddex dhaqaaqo correct for B ah, kan waa lugta C da, C meesha ku dhamaatay muxuu ka sameeyey? AC kan loo ka sameeyey soo sell waa kaasa. Hadaa saas uu ogyahay. Marka kalarka u dambeeyey mid kale ka weynaanaya taa kana kale saacan loo ogyahay, okay? Saacan ujeedada, okay. Saacan kalarka u dambeeyey waa kana sellka ahaa, mid kala imaada. Marka sama fiiqiisa kan wuu ka sara ka hoos mari karaa, intan ka bilaaban karaa, dhib ma laha. Laakiin maxaa la diidaa? Waxaa la diidaa kan saddexaad inta ka imaaday, fiiqa inta ku dhamaa, fiiqa inta ku dhamaa soomaan oo kan fiiqa inta taagan yahay ka war hal markaas AC ma aha. Saas waa inay ogaataa, okay. Marka waa saas. Isagoo markuu buyga markuu sellka soo dhacayana waa kana. Marka fiididaad kanalka u dambeeyey aawe? Buyga waa kana. Waxaa imaaday kan kale ka dheera imaada. Marka meesha ku dhamaaday trade geli doontaa like that. Hope inaa fahanta marka.
Waa ustaadii, waa fahmay. Laakiin midkan zoneka waxaa waaye marka entryga koowaad aad qaadato, fib kusoo qaadato, saddex dhaqaaqna siina, markuu suuqa kusoo nasto lugta siday kugu soo aado meel zone waa tradeka labaad. AC-gana ku wareersanaa marka sidaasoo kale malina, laakiin oo hadda suuqa meeshu kasoo kala wareegay AC candleka.
Suuq AC kale waxaa raadinaysaa, waxaa raadin laba saddex meel ka raadinaysaa, saddex meel ka raadinaysaa. Kow, waxaa ka raadin doontaa laba suuq inta impulse ka dhaqaaqay, suuq inta correction intuu zone ku abuurtay, suuq new high ku keenay, dan suuq uu soo dhaqaaqay, correction inta ka galay, inta imaaday. Hadda halkan maxaa ku dhamaaday? Lug C ku dhamaatay soo ma? Lug C waxay ku soo aaday zone ku soo aaday. Zonekaas AC ka ka raadin doontaa marka koowaad waa. Tan labaad isticmaalaysa waxaa waaye suuqii ugu dhaqaaqay, correct soo galay, intuu suuqtay meeshaan wax zone wax iyo wax naba meeshaan hal xaba kuma taalo suuq, laakiin AC kuu sameeyey. Markana waa marka labaad isticmaalaysa. Marka saddexaad waa markee? Marka saddexaadna waa markee tuaan suuq intuu ka dhaqaaqay, correct intuu ka soo galay. Marka halkan laakiin waxa ku jiro halkan dhalo OB ku jiro, kasoo qaad halkan dhalo ah OB ku jiro. OB suuq ma gelaya marka? No, AC ka sugay. Marka OB suuq ku imaado, AC ka sugay. AC ku dhamaada suuq geli doonta, OB SL ka hoos marsan doonta. Hadduu meeshaan oo cidlo ay tahayna oo wax OB wax zone ay ku jirinna, SL ka meel xoogaa AC ka sakin doonta. Hadduu markan zone yahayna, AC ka dhalka suuq ku dari doonto, zoneka SL ka hoos marsan doonta. Saddexdaas jeer isticmaalaysa. Mar wax ku lamaanin doontaa zone ku lamaanin doontaa, zone plus AC, OB plus AC plus AC iyo AC bes. AC bes kuma ku trade garanaysaa marka labadan laba OB marka weydid, zone aa weydid. Had ma fahamtay marka?
Waa fahmay ustaadii, laakiin ma ahan wax mar walba oo maalin walba laga helo suuqa.
Daily waa sameeyaan suuqa. Anytime correct suuq sameeyo wuu sameeyaa badanaa wuu sameeyaa. Insha Allah step by step gaari doontaa, practical ka bada insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Okay, what's next?
Ustaad, og salaam.
Kaa qaaday.
Codkiina maqla si fiican loo maqlay rajeeya. Ustaadi, anaa su-aal wato. Horta ugu horeyn aad u mahadsan tahay sida quruxda badan aa nooga sharaxday. Su-aasha haddaa u galo, su-aashii waxaa waaye, ustaadi, farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Tusaale ahaan ratioga markaa raadayo 3 percentage, SLkaygana meel macquul oo yahay, haddii SLK gadaal usii sikiyo, 3 percentage hoos usoo dego oo two camal imaado iyo threega markuu joogo, ma pipski ani TP-gayga oo ahay waa isla meeshii yahay? Farqiga oo 3 percentagekaas iyo twogaas ma farqi noocee akoonkay ku samayn karaan?
Horta marka soo SLka sikisid TP-ga waxa waa, for example, soo qaad, tusaale suuqa inta ka gashaa, soo qaad inta suuqa inta ka galnay, SLK inta ii ahaa soo qaad TP halkaan waa soo qaad TP ilaa highgaan waa TP-gayga. Lacagtan joogaa maxay? Waa lacagtan waa 80 ko waa 80 iyo waa 80, 800 oo pip waa, okay, 800 oo pip, okay, 800 oo pip TP-gaygu ahaa. Hadda meeqaa raadinaya? Hadda inta ku qoran afaraa ku qoran, waa sikiye. Marka SLK hadda meeqa waa? 200 oo pip waa SLK, okay. Waa sikiye, waxaa ka dhigay soo qaado 300 oo pip waa ka dhigay. TP-gayga weli waa 800 oo pip waa, laakiin SLK isbedela. Marka maxaa la kala jaraa dhowti? Marka saddex sideedan boqol oo pip waxaa sikinaysa SLK sikinaysa. Marka mar walba maxaa yara? Mar walba lotka yaraanaa marka, soo ma? Marka 800 oo pip haddii lagu dhufto zero point inta hadda xisaabinaynaa, intaa tegaynaa, 30 sidii ay ahaato, gool inta soo bixinaynaa. Okay, gool inta soo bixinaynaa, khasaaraha raadinaa keliya. Akoon 100,000 aan wadana kasoo qaad, $1,000 waa khasaaraheena. Inta hadda waxa raadi 200 oo pip, 200 oo pip 2,000 laga dhigaa. Inta maxaa gale wax soo gaata one hadda 2,000 oo wadan waayo 0.05 ku gala, 0.05, 0.5 ka wada, sorry, 0.5, $1,000 khasaara, $1,000 khasaara. Haddana 300 noqoto ka war? Marka meesha saddexda noqoto lotka ku galaa. Marka hadda maxaa ku gelayaa? 0.5 ku galaa hadda waa macnaa lotka. Haddii laakiin meesha 300 ay tahay, haddii meesha 300 ay tahay ka war, 1500 noqon, lotka inaa yareeya marka ka dhigaa 0.3 camal, 0.35, 0.312, 0.34, 0.34, 0.34 ka dhiga. Marka hadda muxuu noqday? 0.34 noqday. Marka awal marka 800 oo pip maxaa lagu dhufanaya? Markaan waxaa lagu dhufanayay 800 oo pip waxaa lagu dhufanaya lotkaan lagu dhufanaya hadda 0.5 lagu dhufanaya. Laakiin marka maxaa lagu dhufanaa? Marka lotkaan lagu dhufanaa. Marka waa fahantaa rajeynaa. Marka mar walbo asalka iska lotka ku dhufan lahaa 800 oo pip baa yaraanaya, faa'iidada kusoo baxaysana waa yaraanaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay ustaad Fahmi.
Hadda waa si fiican u fahantaa rajeynaa. Marka lotka kaa yaraanaya, marka markastoo lotka kaa yaraadana faa'iidada way kaa yaraanaya. Laakiin mid wax ogaataa marka wax inay faa'iido kaa yaraato wax micnaa kusoo siyaadinayso haddii SLkaa meel fiican ku leeyahay. Muhiimad SLkaa muhiimad badan ku lahaa guys, marka inaad ogta. Okay, here was next, guys.
Ustaad, aad waa mahadsan tahay. Su-aal kalena inaan ku darsada.
Okay, ku soco, ku soco.
Markaan rabo trade inaan qaato, correctionka xoogaa maalmo zaaid u badan oo qaataa, laga yaabo marqaar 2 isbuuc, 2 isbuuc above oo kale oo qaataa. Marka istaraatiijiyadan in correctionkaas 2 isbuuc la sugo si correction oo trade sax ah boqolkiiba adii 95 trade sax ah soo kugu imaado, in labadaas isbuuc iyo above la sugo qasab miya, mise waxaa jirto farsamooyin kale oo
Horta niyo qasab waaye, kaafiyo qasab waaye.
oo
Tusaale yar niyo, hadda maanta shaqaale noqoto oo shaqo aadid, mushaarkaa meeqaa sugay? 30 days sugay, soo ma? Maxaa kuu diidaa marka tan laba isbuuc ama hal isbuuc siiso mise dhisaa? Waa fahamtay su-aashaada. Sugitaanka waxaa micnaa ku siyaadin haddaa wax helaysid. Haddii aan ku dhaho ka hor niyo, labadii bilba wax helaysaa 6 R helaysa hadaa ku dhaho, every 2 month laba trade helaysaa oo 100% saxsan oo 6 R midkiiba saddex R dhaqaaqaayo, akoon 100,000 iyo $6,000 aa heli doonta haddaan ku dhaho, ma diidee mise waa yeeli?
Hore ku qaadanaa.
Six waa 60 days, 60 maalin aa laba trade ku heli doontaa. If haddaan ku dhaho maalintii la marayo 55 maalintii la maraayo aad trade iska helaysataa ku dhaa ka hor sugay mise waa diidi, waa sugaysaan. Trade-kan waqti siyaa is dhiso si aad waqti ugu baahanto, asna waqti ugu baahan yahay. Shaqada caadiga si waqti ugu baahanto, asna waqti ugu baahan yahay. Soo jiifaha iswereerin, subaxdii kale soo kac, hal saac subax soo kac, akhri, fiiri wax trade maanta la heli kara ma jiraan. Gelinka hore wax trade la heli kara ma jiraan? No, ma jiraan. Bas buug iska soo qabso, daarta quraan iska akhriso, daartid iska jiifo, daartid meelaha iska soo baabaashaal. Galabta 7 saacdan u imow, isla fiirsha, laba qof saddex qof isgarabsada. Subaxdii waqti hore soo kacsha, isla fiirsada. Gelinka dambe fiiriya maxaa trade la heli karaa, wax ma jiraan maantay, no cloud duurka ka gala, beri dambe usoo laabo. Laakiin hadaad maanta taleefanka ka fiiri hornimo nimaan taleefanka fur, 6 saac taleefanka fura, 7 saaca fura, 8 saaca fura, stress ku dhaca. In lacagta waa og tahay ina maanta trade is dhiso almost inuu u baahan yahay 2 days, ugu yaraan 2 days u baahan yahay. Haddii lagu dadaalay 2 days, 3 days u baahan yahay. 3 days ka inaa maalin kasta trading view fiirfiirisa marka waxba kusoo siyaadinayso. Bas maalinta wuxuu kaga baahan tahay almost inaad fiirisid ugu yaraan. Haddii maanta loo ninkan sayda trading view ugu waasha, haddii loo shan marka badan fiirinin, asbuuc four marka badan fiirina, afarta mar waqti u yaalla. Marka waa qiyaasi qiyaasi kasoo qaadii waa codka gaabsa guys, qofkii mud gala Xayle. Okay, Xayle kasoo qaada waxaa dhahaynaa tradekan hadda kasoo tradekan hadda suga, ani ahaan tradekan suga. Okay, tradekan marka kasoo qaad waa qiyaasa hadda. Marka isla beris, isla caawa 6 saac muu trade halkaas ku gaari karaa? Waa no. Had meeqa la marooyaa hadda? 21, 21 waa la marooya, waa 3 saac iyo labaatana la marooya, 3 saac iyo labaatankaas. Haddaad 3 saac afartan haddaad fiiriya ka hor GBC xagee marooysa? Haddaa 6 saac GBC xagee marooysa? Haddaa beri fiirsha GBC xagee haddaa dhaha ama qiyaas ahaan trade xagee wuxuu ku gaari karaa? Qiyaas ahaan berri wuxuu ku gaari karaa, adi berri subaxyadii ku gaari karaa sevenka, hadduu dadaalo nineka ku gaari, hadduu dadaalo lahay labadaas waqti ku gaari karaa. Haddii uusan dadaalina beri dambe, galabka dambe, beri jimcaha soo maa, beri galab ayuu gaari karaa. Beri subax soo kac, hal saac ama 2 saac soo kac, fiiri xagee wax marooya halkaas. Halkaan haday maraysa ka war markan waxa u hara masaafo arta waa yartaa. Markaas alarm ku xiro, markaas alarm ku xiro, faraha ka qaad, alarm ku soo dhacaya. Alarm ku soo dhaca maxay u baahan tahay? In AC ka ku daro u baahan yahay, 1 hour kale usii baahan yahay. So haddii alarm ku soo dhaca ka war ayaa la maraayo nineka hadda la maraayo, alarm ku soo dhaco karo, waxay u baahan tahay inay fiirso tenka, inay fiirso ama 9:55 inay fiirsa u baahan tahay. Uma baahni marka daqiiqada ka har inaad telefoon meel dhigatid u fadhiisatid si fiican u daawatid, uma baahni. Marka waqti sii. Dhibaatada hadda trade inaad sugi weyda wax kugu keenaya, trade inaad sugi weydaan waxa idinku keenaya waxa waaye fiirinta badan, macnaha fiirinta inaad trade fiirfiiriso, isha fiirsidna dhiba idinku tahay guys, insha Allah. Okay, marka saas samee insha Allah. Hob inaad fahanta marka waqti ku xisaabta masaafo intee la ego trade inta ku gaari kara, ilaa intaas ku gaari karaa, ilaa waqtiga usoo laabtaa trade aan fiiriya, waqtigaas ku fiirin. Waqtiga marka la gaaro fiiri, ama saddex qof isku noqda ama laba qof isku noqda, qof kala adoo fiirin, qof kala fiirina, waqti noqon maysan mogta waqtiyadii sidan ku dhaaf ma jiro. Marka waa inaad fahanteen taas. Okay. Haye Maxamed. Maxamuud qaad wey Maxamed Anwar miyaye? Qofka su'aal qabo hadli karaa.
Ustaad, waa soo fikiraan takara.
Haa, gal gal.
Middan hadda sheegaysay oo yarka hadda ku weydiinaya anaba ay haystaaba oo maalinka 20 jeer kulaad la fiirina trading viewga. Marka ustaad, ardayda waa la kala duwan yahay. Qof waxaa laga yaabaa waqti fiican uu hayo oo laptopka oo 24 hours oo dul fadhiyo. Marka qofkaas oo kale maxaa kula talin lahayd in bedelka waqtiga uu gelinayo trading view uu fiirinayo inuu sii fiiriyo, yacni forex ahaan maxaa kula talin lahayd waxaas sii qabto ama qodobkaas iska xoojiyo ahaan?
Kale Wala wax kala baro, adoo xirfado kale jiraan la bartay mogta, xirfado kale la bartaa jiraan. Haddaa rabto video editing bara, haddaa rabtid haddaad graphics iska bara, haddaa rabtid buwaag soo gado iska akhri, buwaag Soomaali badan jira iska soo akhriso. But if waxa lee samee, wax la samee, wax samee. Okay. Wax kale forex ahayn sameyn fiiri.
Xagga forex ahaan.
Ka bax forex dhan, u gooy, wax kala baro. Forex ma barata hadda haddii ay barasho kugu dhiman tahay inaad baratid, bacda barasho kugu dhiman tahay flatka inaad sii baarti kara. Haddii aad la maraysid level aad trade garaysid, aad maraysidna level aad trade garaysid barasho aad u dhiman haddaad maraysid, macnaha ka wadaa waxaa samaysaa waxyaalo kala raadi. Haddii laakiin aad maraysid macnaa level wax kaa dhiman, flatka wax kaa khaldan yihiin, wixii kaa khaldan iska soo sax. Daasa khaas kugu talin lahaa. Haddii laakiin meesha suuqa mar hadda aad taagan tahay wax gadaal kaaga isi jirin, wax kale raadi. Qasab waa maanta aan telefoonka computer waa fiirinaya, telefoonka waa fiirinaya, qasab waaye.
Wax kale raadi marka, wax kale oo waxyaalo kale, xirfado kale iska raadi. YouTube hadaad luqad iska bara xataa rabtid, xataa Ingiriis iska bara hadaa rabtid, Netflix iska gado, filmaan iska daawa hadaa rabtid, whatever, wax un samee.
Diyaar insha Allah saacadda waxaa umalanaa practice xagga waxay iga dhiman yihiin oo practice kasii xoojisana.
Yes, wixii markaad soo maanta waxaan wax iga khaldan yihiin flatka, wax iga khaldan yihiin maanta focus wax saara, flatka focus saara, flat saar. Okay, maanta waxaa rabaa inaan backtest sameeyo, Notionka soo furanayaa, labadii bilo u dambeysay trade kastoo la qaatay baa Notion ka sameynaa. Okay, then haddaad soo isoo diri kartaa labadii bilo u dambeysay intaan trade soo helay, kan waa khaldan yahay, kan waa saxsan yahay, kan waa khaldan yahay, kan wax saan soo dhaha, wax un samee. Okay, yaa taasna fahantay. Ayaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale wax su'aala? Ay Axmed.
Asalaamu calaykum ustaad.
Ku maqlaa, ku soo.
Ustaad, waxaa ka mid ah ardayda 10-ka oo la qaatay.
Sax.
Waxaa ku weydiin ustaadi hal su'aal.
Okay.
Su'aashan waxaa waa marka lug impulsive soo helo oo lugta ee soo dhacdo Flatiska.
Sax. Lug ayaa, okay, lug impulsive baa heshay, lug ayaa soo dhacday, haye.
Lugta B waxay samaysay saddex impulse miya ama saddex oo correction?
Lugta Saddex dhaqaaq, saddex corrective la rabaa.
Saddex dhaqaaq.
Waxaa laga rabaa impulsive, corrective, impulsive saan laga rabaa, shape sidaan laga rabaa. Macnaha ina inta inay saddex dhaqaaq, inta kow ka ahaato, inta saddex dhaqaaq ka ahaato, tan kale B C ahaato, corrective kale C ahaato, corrective guud corrective kale C ahaado, kan kale guudna corrective kale C ahaado. Kadib C imaato.
Sax ustaadi, marka
isu trade ha.
Ustaadi, marka saddex waa saddex dhaqaaq meesha ku dhex jirta, waxaa laga dhex sameynaa A iyo B iyo C hadan.
Ah, hadda kusoo celiyo kale. Okay. Waa tanaa.
Su'aal masan ustaadi.
Waa tanaa. Inta maxaa noqonaysaa? A kale waaye. Maxaa noqonaysaa? B kale noqonaysaa. Maxaa noqonaysaa? C kale noqonaysaa. Saddex dhaqan maxay isku tahay marka? Eedan B isku tahay marka. Gudaha waxaa kusii jiro haddana B dan kale, gudaha waxaa kusii jiro A kale, B kale, C kale kusii jirta. B dan kale gudaha haddana waxaa kusii jiro A kale, B kale, C kale kusii jirto. Saas waa.
Ah, ustaad, halaasoo ku wareeray marka waa fahmaanta.
Soo dhawo. Mid nogal. Iyo maxaa kale, maxaa kale?
Ustaad, mar kale anaa soo laabtay.
Soo laabaya.
Ustaad, waxaan isweydiinaya chartskan hadda oo Trading View ah oo lacagaha la trade gareeyo, si sax wuxuu ugu xiran yahay maana wadanka lacagtiisa dhaqdhaqaaqiisa heerkay marayso?
Yes, ha.
Marka waxaa isku eg qaban weyse wadan sanad sanad ka dambeyso mar waa laga yaabaa inay kor lacagtiisa u kacdo, marna inay hoos u dhacdo maano.
Sax.
Marka waxaa la yaabay sidee dadka u saadaalinayaan wadanka lacagtiisa inay isbuucyada soo socoto dhulka u dhaceyso, inay isbuucyada soo socotona kor u kaceyso, ayagoo analyze ku sameynaya sida waving oo kale, saddex dhaqaaqi B markay samaysato sii soo dhacdo, lacagta soo kace, iyadoona waxaan la gaarin wadanka laga yaabo inay lacagtiisa intaas kasii hoos marto, haddana waa lasii saadaaliyaa oo saani saani noqay marka loo sidii noqotaa.
Ani taas horta numberska inta ku qoran oo kale horta waa muhiim waaye, waa very important thing waaye.
Marka
Tusaale hadda ChatGPT soo baxsan oo kale aan su'aala weydiineynaa. Bas su'aala weydiinaa, waxaa dhahaynaa kasoo qaado markii forex joogo dhahaynaa, markii forex joogo, okay, waa maxay numberska ugu muhiimsan ee suuqa laga celin karo, af Soomaali ahaan iigu sheeg. Lesi wax noogu jawaabo. Okay.
Price-ka. Okay. Kan numbers lagu sheegay. Okay. Num marka saa kaaga jawaaba ma dhaweeda ku arkay inuu hadalkiisa u qornaa ma aqaan, laakiin macnaha price inta ku qoran oo kale macnaha muhiim u yihiin dhaqaalaha waddanka kale, muhiim ka yihiin. Tusaale lambara zero kale, kuwa saddex zero ah, kuwa zero zerodas ah, macnaha muhiim ay wadamada ka yihiin. Marka waxay u baahan yihiin in la geegeeyo kale. Marka qaabka lagu geeyana waxaa waaye waa qaab inta badan qaabta three wave lagu geeyo. Okay, tan kale waxaa waaye wavekan oo hadda socsocdo kale, ereyga wave oo kale kaliya wavekan wave ereyga wave oo kale dee forex looma isticmaalo. Sidoo kale hadda pressureka wadnaha oo kale haddaa aragtid iyo economiga waddanka oo kale haddaa aragtid iyo asadan graph ku sawiran yahay, garaafka dhaqaalaha waddanka waa. Haddii aan dhaho kale hadda fiiri, haddaan dhaho kale euro economic graph la dhaqde, economic graph haddaa dhaho kale, graph haddaa dhaho kale, image aho. Okay, waa kana aragtaa video waxaa ka arkaysaa marka waa kana fiiri inta fiiri marka inta dhan waxa gargaraba suuqa uu dhaqaaqay, tanaa fiiri, uu soo dhacday, dariiqa soo dhacday, sii socotay. Inta kale haddaa fiirisay suuq fiir impulse uu keenay, kor corrective keentay, haddana buy aaday. Inta kale haddaa fiirisay sidoo kale waa aaday, way soo dhacday, way taataabatay. Inta kale haddaa fiirisay sidoo kale suuq ugu dhaqaaqay, haddana soo galay, way sii dhaqaaqday, saddex kale sii gasho. Dhaqaalaha waddanka saasaa ku socda marka. Graafka hadda forexiska hadda kan hadda ka dhigo kale fiiri, inta tag meeshan ka dhaliska kale alarm inta tago kale online ka dhigo kale, waxaad dareemaysaa marka waxaad soo arkaysaa oo eka marka waxaad soo arkay. Marka dhaqaalaha waddanka sidaan ku socda. Marka dhaqaalaha waddanka dhan saas ku socda, dhaqaaqaa, way soo dhacdaa, way dhaqaaqdaa, way soo dhacdaa, way dhaqaaqdaa, soo dhicitaanka. Marka qaab wave wave ay samaysaa. Marka wave xaggaas laga keeno marka waxa oo cirka soo dhaca la samaysta maaha. Intaas inaad fahantay iyo Chat GPT wax badan ka caawina. Okay, su'aalo badan oo maskaxda ka guuxayo kale waa weydiin kartaa oo kale, iska weydiin kartaa, a lot of waa weydiin kartaa. Marka waxyaalo badan waa weydiin kartaa, ka caawina. Okay, haye, maxaa kale?
Aad umahadsantahay, ustaad.
Haye walaal. Chartigan waa economic graph kale, waa economic graph, graph oo kale waa economic graph kaasa chartiga hadda arkaysid waa economic graph, wax kale maaha. Haye, maxaa kale, guys? Okay, Shukri. Okay, Shukri ma arkay mise mute-ka iska qaaday? Wax ma maxaa la weydiin rabtay? Haddii mute aa ku jirtaa. Haye, maxaa kale, guys? Ah, haye, Cabdikaafi.
Ustaad, wax ku dhihi rabay casharada oo backtestingka ah.
Sax.
Website-ka ma lagu soo daraa?
Ma fahmin, backtesting ma fahmin.
Casharada oo sida backtestingka loo sameeyo oo kale.
Ah, weli ma soo gelin, laakiin insha Allah waa soo gelinaya. Ah, weli ma soo duubin, soo duuba waa soo gelinaya. Hadda ku jiraa umaleyn, listii ku jiraa, laakiin video kuma jiraa umaleyn.
Xaggaasa xoogaa.
Ah, waa kana. Sida loo sameeyo Notionka backtesting kuma jira maya? Okay, Insha Allah soo geli doona, intaa soo gelin doona cashirka backtest.
Yes, sir.
Okay guys, marka hope inay wax badhan yihiin. Almost one and a half hour ku jirnay. Insha Allah videogan waa idiin soo gelin doonaa berri ilaa caawa, insha Allah idiin soo gelin doonaa. Insha Allah wixii qofkii dib u daawada, insha Allah kii joogana waa okay, kii kalena insha Allah dib ugu ceshta. Marka insha Allah wax noo ballana insha Allah maalinta maalinteeda kale iyo kii aan ee kale bisha dambe, haddii insha Allah aan soo galo, haddii ustaas soo galaba. Halka bishaas noo ballana. Sidoo kale waxaa dib noogu bilaaban doona tradinadeenii iyo sidoo kale iyo Wednesdaygii iyo Arbacadii aan soo celin, dib u soo celin doono Arbacada in lasoo galo kale. Waxaa soo geli doonaa Sunday, aa soo geli doonaa Axadda live aa soo geli doonaa, walba oo suuqa ka dhici karaa aan sheegi doonaa usbuucaas. Wednesday sidoo kale Arbacada waa soo geli doonaa, ayadana wixii lasoo sheegay maxaa iska bedelay iyo sidoo kale labada maalin la hartay maxaa soo socda insha Allah sheegi doonaa. Waxaan soo geli doonaa 8 saac oo maalino ama tuuga ama 14ka, sida u fahamsan tahay insha Allah xilligaas kala soo geli doonaa. Labadaas shan waa sheegi doonaa insha Allah wax walba oo trading ku saabsan. Sidoo waxaa dib usoo laaban doona qaybta sida abiska insha Allah dib usoo laaban doona oo wixii sida aan isha ku hayna insha Allah aan dib usoo diri doono insha Allah. Sidoo kale trading insha Allah way jiri doonaa usbuuc inaan mar idin soo galo insha Allah, ama 2 usbuuc insha Allah inaan mar idin soo galo oo wax ka saxsan insha Allah dib usoo celin doonaa. Marka insha Allah 2025 insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah inay noqoto sanad wanaagsan insha Allah. Okay, waxaa noo ballanaa videogan video ku xiga ee Axadda insha Allah. Waxaan idin rajeynaa insha Allah guuleysta guys, bye bye.